Puntlandna dhinac bay ka sheeganaysa, laakiin dadka deegaanka oo weliba hogaanka dhaqanka ugu horeeyo ayaa inta badan hogaaminaya. Waxaa jira dhowr jeer uu Baran tegay Axmed Siilaanyo, malaa laba jeer bay ahayd. Labada jeer waa loo sii gogol xaadhay markuu imanayay, waa loo sii gogol xaadhay, mashaariic buu ka sameeyey, uu kasoo laabtay. Maalintaa iyo labada habeen, laba habeen buu joogay, labada habeen uu joogay waxa weeyaan halkaasaa arilna lagu qoray, calankiina waa loo saaray, khalaas. Markuu kasoo dhaqaaqayna waxa weeyaan wafdiga Puntland ee imanaya calankiisa loo saaraa. Waa iska maakhirtii oo practical moogtay. Marka dadku hadda saa ku dhaqmaya waxa weeye waxba ma xumaanayaan moogtay, waxba ma xumaanayaan, cidina waxba uma dhimi jirin. Berigii waxaan jeedaa Muuse Bixi, waad arkaysa inuu markii taani ay ciidamada Warsangeli cadhoodeen, beeshaa kasoo jeeda ay cadhoodeen, waa kii aadir ku yidhi deegaanadiinii ku noqda adeer, iska taga. Marka horeba Somalilandu awood meesha kumay joogin, laakiin dee ka ahaan khariirad ahaan bay ay ku joogtaa iyo magacaa sare ayay ku joogtaa. Marka arrintan odhanaysa beelihii kale ma la qaadan karaan, sida beesha Dhulbahanto oo kale, de beelaha Isaaq, Habar Jecle iyo Habar Yoonis, iyagu de xaggan madaxweynahay matalayaan oo dhinacan wixii madaxweynuhu u sheego ay ku qasban yihiin. Beesha Warsangelin oo anigan hadda maqlaya ilaa hadda mar haddii dee uu sheegay MMTV, waxaan u malaynaya in warka aanu ku degdegin, laakiin ay tahay war. Laakiin nabadda waa isfiicanta sideedaba in lagu degdego oo la sheego oo la buunbuuniyo oo la baahiyo waa wax wanaagsan, colaadana in hoos loo dhigo waa wax wanaagsan. Marka beesha Dhulbahante beesha Warsangeli baa kaga badan. Haddiiba ay diidaan xitaa maaha nabaddu wax istaagaysa oo la odhanayo waxaa loo dhutinayaa beeshii Dhulbahantaa. Sidana cidina dee maanta guryahoogii kama haysato. Mar haddaan lahaynba guryahoogii baa laga haystaa oo maanta nimankii Dhulbahante ee magaalada soo degayeyba guryahoogii laga hortoogaa oo cidi magarasa wax meesha wada hadalaba ma jirtaba. Cidina uma diidana wada hadalkana inay miiska yimaadaan oo halkaa waxay ay tabanayaan ka sheegtaan waa wax wanaagsan weeyaan. Cidina kama hor joogto. Meeshana maaha meel markii ugu horreysay ee lagu kala qaxay, dhowr jeer bay ahayd. Sagaashamaadkii waa lagu kala qaxay. Haddana dadku way isku soo laabteen oo way yimaadeen deegaanadoodii, dib u yimaadeen oo wixii ay haysteen bay markaa ay dib u yabyabteen oo kow ka tahay guddida nabadda ee imika shaqeysa. Marka waa wax wanaagsan. Labada dhinacna wixii la tabanaya in miiska lasoo saaro oo miiska lagu dhameeyo wadahadalka ayaa ugu fiican. Caruurta ku dhibaataysan magaalada Laascaanood ee ka tegay Ceerigaabo ay kow ka yihiin hablihii aad maqlayseen maalinta dhaweyta in lagu faraxumeeyey, dee may ahayn inay waxaasoo kale dhacdo. Run ahaantii waa ceeb weeyaan. Soomaali oo dhan waxaan arkayay qolyo youtubera oo iyagu dee ma kala yaqaanaan, walaa kan baa Dhulbahantaa, walaa kan baa kan kale, ma kala yaqaanaan, Soomaali ay leeyihiin. Marka ceeb bay ahayd run ahaantii wejiga inaga saaran, ceeb wiil kastoo Soomaaliya madaxa ka saaran, dadka deegaankaasiba gaar hawsi ahaata, laakiin haddana madaxay naga wada saarantay oo aad arkaysaan waxaasoo kale inay dhacaan baa laga hortegaya. Marka nabaddan laga hadlayo waxaa laga hortegaya waxyaabahaasoo kale inay dhacaan mar labaad. Marka dadkan waxaan leeyahay deegaanadiina kusoo laabta, nabadiina xejista, dowladnimadiinana dhinacaa ka raaca, waxba problem kuma jirto. Hadday Ceerigaabo calan ka taagan yahay, Qardhana calan kaaga taagan yahay, Badhana calan kaaga taagan yahay, Laascaanood, kolba kii aad jeceshay indhaha kusoo qabowso kaalay meesha, waxba problem kuma jira. Anugu waa iska flexible bana ma inkastoo dee qaar reer Somaliland aanay qaar extreme jiraan oo arrimahan kasoo horjeeda, laakiin anigu waxaan ahay flexible baan ahay. Waxa weeye mujtamac qabiliyaynu nahay mogtay. Marka cidna cid shaqo kuma siin karto waxa weeyaan. Marka hore aynu uga sii soconno arrintaas, waan aynu dhiirigelino in arrintaa nabadda iyo xadhigaa nabadda uu noqdo mid xidhmo insha Allah. Soo dhawaada.
Ma mahadsan tahay Shakuurow. Waxaa soo dhaweynayaa Farxaano, soo dhow. Farxaano ma joogtaa? Okay, Jelani, soo dhow.
Waad mahadsan tahay Qays, Mustafe, Shakuur, dhammaantiin waa idin salaamayaa idinkama. Nabadgelyada gobolka Sanaag ka bilaabantay waan soo dhaweynayaa. Markii uu madaxweynuhu ku dhawaaqayay.
Anigu waxaan maaragtay maxaa la yidhahday waxaan anigu dareemayay inay wax laga soo shaqeeyay ahayd oo diyaarsan oo maaragtay la isku raacsan yahay oo madaxweyne adigu ku dhawaaq, annaguna waa kaaga daba dhawaaqaynaa bay ahayd. Yani waxay ahayd matalan waxaad xasuusataan waxaan gogol baan halkaa dhigay magaalo hebla, haddii aad jeceshiin nabadda kaalaya beed maqli jirtay. Gogol dhinaca madaxtooyada ka timid oo oon maaragtay aan marka hore si hoose loo soo xanaftirin oo lasoo ogaan oo lasoo dhamaystirin oo ayaynu inta badan maqli jireen, marka dambe aan weligood suurtagelin. Laakiin anigu markuu madaxweyne ku dhawaaqayay waxaan tii okay, waxaan rajeynayaa inuu kasoo shaqeeyay horta intaan ku dhawaaqin. Haa, haddana waa sidaan rajeynayay baa u dhacday. Waxay u ekayd mid marka hore laga wada hadlay oo si hoose loo soo dhameeyey oo lasoo xanaftiray, maaragtay la isku wada raacay oo la yidhi dowladda ku horeyso, annagana waa kaga daba dhawaaqaynaa arrinkaana. Wixii lays odhanayana already la ogyahay. Maaragtay maxaa la yidhahdaa, nabadana waxay la egtay in maaragtay xataa qolada magaalada degan iyo qolada maaragtay degmooyinka degan inay maaragtay yani wixii anigu waxay la egtay wax already dhammaystiran oo maaragtay khayr horseedaysa ayaa aniga ila egtay. Absolutelyna waan soo dhaweynayaa. Faa'iidooyin fara badan baanay dadka shacabka ee deegaanka degan ay maaragtay maxaa u horseedaysaa ganacsigiiyo dib isugu furma. Wixii waxaan kiciyey ee shaydaameeyey ee maaragtay maxaa la yidhaha balaayadan dabada ka riixayna ee dadkii waa wada arkay, waa la wada arkay maanta. Wixii waxaa dabada ka waday wayna ogeyn. Bal in yar sanad dib ugu noqda. Xilligan oo kale sbacea la qaban jiray, raggii qaban jireen qaarkood inay dhegeysanayaan baa laga yaabaa. Laba qori baa magaalada yaalla, gelin la joogi maayo. Muxuu ahaa, maxay odhan jireen, erey ku celcelin jireen? Haa, waa marya calasan. Berri baynu dadka shacabkaa baynu horta qaxinaynaa, hay kabacdi waa sidaas wixii waynu ogeyn halku ku dambeeyey. Yacni inay wixii maaragtay maxaa la yidhahday mala awaal iyo fake iyo maaragtay maxaa la yidhahday inay ahayd waynu ogeyn. Aniguna waan ogeyn inaysan ku dambaynayso. Haddana xaqiiqada waa la wada ogaaday, dhammaan waa la ogaaday. Magaalada Ceerigaabana inaan dib la isugu safaadayna waa la ogaaday. Soomaalina maanta markhaati bay ka tahay. Deetana anigu dhinacayga waa soo dhownayaa nabadgelyada meesha ka dhacday, absolutely waa soo dhownayaa. Waxaa furmaysa wadadii Boosaaso iyo Ceerigaaba isku xidhnayd. Dadkii tuulooyinka iyo magaalooyinka Boosaaso iyo Ceerigaaba u dhaxaysa maaragtay suuqoodii kor buu kacayaa. Dadkii waa isku xidhmayaan. Maaragtay ganacsigii iyo dahabkii iyo fooxii la iswadaarsan jiray halkii buu ka bilaabmayaa. Dadkuna maaragtay maxaa la yidhahday magaaladooda dib ugu soo noqonayaan. Anigu mid yarna waa saxaya dee oo midda guryaha wax lagu qorqorayay waxaa dhalinyara ka dambeysay aan cid allaale cid ay matalan aanay jirin, waa la isla wada ogyahay. Yaan loo eedayn dowladda Soomaalina dabada kama wadin. Maxaa reer la yidhahda Isaaqoo dabada ka waday dhalinyarada ma jirin. Dhalinyaro tigtogley u fara badan oo maaragtay maxaa la yidhahdaa ku dayanaysa uun wixii markaa meesha ka jiray oo aargoos ahaan u arkaysay baa waxaa dabada ka waday. Badankoodina waa kii boolisku qabtay, maaragtay guryihiina la wada xidhay, dadkiina maaragtay guryaha wuxoodii looga masaxay, qof walba maaragtay kii wax ka jabayna dib loogu hagaajiyey. Waxaana waa tii maaragtay maxaa la dhahay complete meesha laga saaray. Marka waa soo dhaweynayaa taan laftigeeda in meesha laga saaro. Dee magaaladiina waa nabad, weliba ma ogine. Dee dadka shacabkii badankoodii waa kusoo noqdeen, badankoodii shacabkii dadkii magaalada maaragtay guryaha dukaamada iyo ganacsiga ku lahaa. Intay ugu maqalaa dadka magaaladii shaha ku cabayeen. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dhalinyaro ciiddaa ka badan oo maaragtay maxaa la yidhahda magaalada Ceerigaabo gudaheeda maaragtay shaah kuwada cabayo cid walba leh. Marka magaalada waa nabad wey. Ciddii isku dartay ee dabada ka riixaysay ee maaragtay tolaayay ka kacada waday ee dadka barigaa degan ilaa Puntland baa laga arkay maanta. Waa la wada arkay, waa la yaqaanaa, waa macruuf. Maanta cidna u gaban maayaan. Meesha saldhigga waana waa la garanaya, cidda dabada ka wadana waa la garanaya. Waana la wada arkay inaan cidna dan u hayn nimankaas, inay shufta yihiin bariga Somaliland iyo maaragtay maxaa la dhahaye kusoo biirtay inay yihiin waa la wada arkay.
Waana la isku raacsan yahay maanta in maaragtay maxaa la yidhahdaa haddii ay nabadda usoo noqon waayaan in la iska wada qabto oo deegaanada laga dhex saaro oo meeshii laga keenay iyo Muqdisho iyo Xalana lagu celiyo. Waa la isku raacsan yahay maanta. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa. Dhinacna ay noqotaba waa soo dhaweynayaa, waa guul la gaadhay weeye. Dadka shacabka ee deegaanka wada degana waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar iyo ganacsi oo socda. Marka waa kuu soo celiyay Shakuurow iyo Mustafow.
Qayso, inoo wad, inoo daadihi. Xasan iyo Gaarabidhaanna way nala joogaan, sida ay u kala horeeyaan adiga garane haddii ama Xasan baaban u dhiibi lahaa haddii.
Ah, Xasan Cabdi ma joogtaa?
Miyaa la isu yeedhay? Waa islaamay. Waa Mustafa iyo ninkii Shakuuro beryahan la waayey. Welcome back.
Dagaaladii bariga ka socday baan ka gabaday, markaa waxaas dhahaa soo dhowe Xasana, soo dhowe.
War anigu dhufaysaan ku gabadaba ma lihiyo. Daaqadda markaan soo taago shiishka way hayaa. Marka bahalka sidaa u furo way haysataa. Horta waa idin salaamaya Qays iyo dhammaantiinba. Xaggaa hoosena odayaal fara badan baan ka arkaa, waana magacyadooda soo koobi karaynin. Waa horta waa dalku waa horta meelo badan oo nabad way jiraan dalka, conflictna waa jiraa, waatan dhibaatada waabay soo kordhaysaaba iminka. Geeridiina way sii badatay, 10 baynu ku ogeyn, laakiin tiro aad u fara badan bay maraysaa dhinacaas Baran Dhahar. Welina xal halkaa lagama hayo. Nabadii uu ku baaqay madaxweyne Ciro odayaal qaatay oo de kolley halkan baa soo dhigteen, waan daawaday odayaal reer Sanaaga oo qaatay nabadaas, weliba waa beesha Warsangeli ayaa filaya ay magaceeda ku hadlayeen. Intaasi waa qodob. Warar kale wax kale ma hayna, laakiin haddaan halkaas yara dultaaga in yar in yar, mar kasta waxaan maqlaa, anigu maan aqoona Ceerigaabo runtii, qolada reer Ceerigaabana qolaba hadalkay tidhaahdo ayuun baanu dhegaysanaynay, laakiin markaad u weyta waa inaad raadiso waxay runta raadiso adigoo dhexdhexaadka ah oo dhinacna aan raacaynin ee runta baadhaya, waayo waxaan kuma raacayaan aakhiro keligaabaad ku tahay. Waan baadhay wixiiba waan baadhay. Mar kasta waxaad maqlaysaa sida Gaalkacyo. Anybody, qof kastaa markuu hadlo waxa odhanaya Ceerigaabo marka laga hadlayo sida Gaalkacyo. Sida Gaalkacyo waa sidee? Waa laba daamood. Marka markaad maqasho sida Gaalkacyo, Ceerigaabo Gaalkacyo matiyay tahay? Waa su-aashan isweydiiyey. Waxay kaga duwan tahay Ceerigaabo ayay ku kala duwan yihiin iyo meesha la yidhaahdo iyo Ceerigaabo waa maxay? Laascaanood iyo Ceerigaabo maxay ku kala duwan yihiin? Muqdisho iyo Ceerigaabo maxay ku kala, waxaasoo dhan baan isbarbar dhigay. Marka hore magaalooyinkeena sidaad ogtiin waxay u badan yihiin deegaamada dadka wada degan, majority-gu qoloba dhinacii reerkoodu deganaa. Markay magaalooyin samaysmayeen, halkay labada beelood iska soo gaadhaanba had iyo goor magaalada laga dhigi jiray, ama meel beeli degan tahay bay kuwa kale ugu iman jireen. Ceerigaabo markaad eegto magaalada wareegeeda ilaa lasii 980 sannadood meelahaas qiyaastii ayaan eegay, 950 sano un u dhaaf markaad eegto average intay tiradaas sanadkaa tahay. Dadka ku aasan baan eegay, dadka ku aasan xabaalaha ku aasan baan eegay. Maydh oo taqaanaan qofkii ugu horreeyay ku aasan iyo qaar badanoo kula aasan halkaa xabasha waan tegay anigu. Markaad Ceerigaabo timaado ee ilaa meesha la yidhaahdo Jiidali tagto, waxaan filayaa Awal ayaa ku aasan. Waad arkaysaa xabaalaha ku wareegsan oo dhami, Ismaaciil Care, hebel hebel, maxay hetay, waxaad arkaysaa maxay tahay Daala Arab, yani yaa ku wareegsan baad horta isweydiinaysa. Marka hore taasaa raadka laga raacaa. Markaad eegto had iyo goor adduunyadu waxay raacdaa marka dib loogu noqonayo cidda meeshan deganaan jirtay, waa anthropologist iyo archaeology. Let's see, anthropologistka had iyo goor lagu baadhaa. Marka waxaad eegaysaa xabaalaha raadraaca. Bal dhammaantiin intaa gashaan Sanaag, xabaalaha ku aasan hareeraha ka xiga waa iyo waa midaad baadhaysa iyadana aad ku helayso cidda meeshan deganaan jirtay originally. 1915kii maqaaxii ugu horreeyey, 1921diina magaalo ahaan baa loo aqoonsaday, subdistrict baa loo aqoonsaday Ingiriisku.
Ka kaala intaasoo dhan inteebay u jiraan marka aad magaalada sida Gaalkacyo dhinaca waxa ka soo gala oo adhigoodu ka soo gala ama geeloodu ama dadkoodu kaga soo arooraan reer beel, dhinaca kalena beel. Marka magaalada labada dhinac bay ka kala degeen. Waa magaalooyin badan baa sidaasa, magaalooyin badan baa sidaasa. Iminka Muqdisho markaad eegto, beeshan beeshii ugu horreysay soo degtay Murursada, iyo markaad eegto reer Mataan, iyo markaad eegto ugu soo horreeyey, dhinaca isku hayaan. Kuwii ka dambeeyeyna markaad Abgaalka eegto kale iyo Galmeexani waxaana maqasheen, dhinacaasay degan yihiin. Waa dhinaca deegaankooda ka soo gala weeye, xagga Calyaale weeye, dhinacaas ayay degan yihiin ilaa iminkadan. Marka de horta tani waa mushkiladayna haysataa. Kolley nabad baa lagu baaqay, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka golayaasha lagu jiro qofku inuu iska yidhaahdo un maaha, inuu iska yidhaahdo muranna la geliyo maaha. Waxyaala noocan muranka geliya waxaan keenaya dagaalka, unless aanay dadkani ogolaanin deegaanka halka ugu soo dhow ee aan eegay dhinaca Warsangeliga, dhinaca Dhulbahatuha ay soo joogaan waan eegay, Fiqi Fuliye meel la yidhaaho ayay soo joogaan, iyagu gaarkood u leeyihiin. Meel laysla degdegayn way jirtaa oo laakiin majority laga yahay, laakiin deegaan ahaan, magaalo ahaan waa halkaa weeye Fiqi Fuliyo. Xagga kalena Masagana ahayn, maxaa magaceedii waar ii soo qabo ilaa way durbee yaan maamka ku noqonine. Magaalada Warsangeliga ugu sokaysay degan yihiin ay qoladii reer Ceergaabo.
Yube, Yube.
Yube.
Yube ugu
Yube oo kaas waa intaan ka arkay, waan soo weydiiyey cid kasta. Yube imse kilomitr buu jiraa? Tani 80 iyo something bay u jirtaa. Tan kale na waxay u jirtaa ilaa waxaan u malaynaya 60 iyo something, adigu ilaa 60 iyo 70.
Waa 70 weeyaan, 70 Kilomitr Yube.
Ha, adigu 60 iyo something waa qiyaastan qiyaasay exactly. Bal imagine gareeya 60 kilomitr bal si ka soo qaad yaree 60 kilomitr oo Soomaaliya jooga intay u jirto. Marka yaa ku wareegsan meeshii? Sidee bay markaa loo kala qaybin karaa meel aanad adigii maxay tahay magaaladii un dhexdeedii degan tahay, sidii Muqdisho aynu u deganayn oo kale? Sidii Muqdisho u deganayn baan ka soo qaadi karaaba markan oo kale. Muqdisho guryeynu ka wala dhisanay, laakiin deegaankii ma deganin. Xaggan Biyamaal baa dhinacan ka soo xiga, waa niman Dira, Banaadirna laga xukumi jiray, dhinacaasay ka soo geli jireen, iyagaa deganaa. Xalana waad ogtay, iyagaa ku dagaalamay. Way degan yihiin, laakiin way qaxeen. Muqdisho waxaa kusoo hadhay markaa dadkii deegaanka ugu badnaa ee loogu yimi baa kusoo hadhay. Sidaa aawadeed baad arkaysaa marka runtii loogu garnaqayo dadka Ceerigaabo, iyadoo heshiiska iyaga uun dee si kale loo qaato mooyaane, nabadda in lagu qaato la diid. Nabaddii markii hore waa ogeydeen, kolley halkay ka inagala bilaabantay waad ogeydeen rabshada. War Ceerigaabo nabadda ha lagu wada hadla, yar xabad laga ridi maydo, watay xabadda laga riday. Iminkadana sidaan u arkayo dadka mentalityga ku jira mediada jooga iyo weliba kuwa la hadlay dalka, waxay ku leeyihin Gaalkacyo wad Gaalkacyo. Waa in runta lasku sheegay marmar, wagti lagama weedhi karo baasha. War meeshani Gaalkacyo maaha. 60 kilomitir meelaad u jirto ayaad leedahay guri 60 kilomitir iyo jira meelaan ka dhistay ayaan ka dhisan. Bal markaad calankaaga ka taagato ee Somaliland kugu wareegsan tahay, maxaad uga jeedaa meelkan? Meel Talyaaniga waxaa jira meel yaroo diinta ahoo ku dhex taalla. Odaygan boobka ahi dowlad yar buu ka dhex samaystay, Roma ayuu ka dhex samaystay. Hadda waxaa la yidhi mar haddii Katoliga aynu u simanay adduunka oo dhan, aduu halka yar Rooma dhexdeeda intaa ku hayso waa daar yaroo wareegsan. Markaa dowlad isagaa kaa boobka yaan laga sarrayn baa la yidhi. Meesha ma boobkii baa ku yaallaa? Kiniisadii Katoliga ku taalla meesha ayaad ka dhigaysaan. Waa bal nimanka sare u soo qaad. Maanta bal halkan waxaa noogu sheegan, waxaan soo arkay anigu waa yaabay. Sidan wallaahi baan u haystay, waxaan u haystay 2 kilomitir iyo 3 kilomitir iyo oo berigii dhaweyta la durkiyayo xabaalaha ku yaalla iyo inay boqolaal sano horteed ahayn maaha. War waxaana ku garnaqsanaysa waa maxay? War cadaalad darradan goorma bilowdeen iyo waxan waa maxay? Mise dee dadkaan ogeynay cadaalad darradan iyo dulmigan waa iska wada. Maxaan halkaa idhahdaa? Ka soo waabiyo. Nabad baa lagu dhawaaqay, nabadda aynu ku wada dhawaaqnayna ku fogaane. Waa idinku soo celiyey.
Xasana, waad mahadsan tahay.
In yar anna aan ku socdo, Shakurow, waan ka degiyaabe, 10 minute baan haystaa.
Ha, ku soco, adigan ku dhiibi garamidhax.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa, Mustafa iyo Shakuur iyo waxa weeyaan Qays iyo Xasan ba waan salaamaya. Yanta koo dhegeysanaysa halkaa aadan basna ka arka. Horta waxa weeyaan nabadan maanta waxa weeyaan la aqbalay, aqbaleen odayaasha Warsangeli.
Waxaan isweydiinaa maxaa keenay, maxaa maanta waxa weye isla markiiba jawaabta dhinaca Warsangeli odayaasheeda maxaa ka keenay? Waayo xukuumadda Somaliland nabadda wax ku baaqaysay ilaa iyo maalinkii ay timid, balse jawaab looma keenin, maaragtay, cidii dee uma soo jawaabin. Waxaan dhihi karaynaa dadkii waxa weeyaan deganaa ama dee beesha Warsangeli ka soo jeeday ayaa maanta waxa weye laftigooda duulaan lagu yahay, maaragtay. Marka waxa weeyaan waxay ku khasbanaadeen in dadka maanta iyaga duulaanka ku ah ay dhahaan dee waxba sugan jiraan. Ya dadka kale waxay maanta dee xag jirka ay gacanta saddexaad meesha soo gashay ee Xasan Sheekh iyo maamulkan uu sameynayo, qiraha uu samaystay, iyaga waxa weeye ku dul sameeyey, ay runtii waxa weeyaan meesha ushiisa ka istaagaan oo ah dee Somaliland. Horta waxa weeyaan baaqan taasaa keentay, waana runtii hambalinaya anigu xukuumadda Somalilandna inaynu ma aamusno oo ma garanaysaye la bilaabin waxa weeyaan hub la urursado iyo waxa weeyaan ciidamo Somaliland waxa weeyaan meel la iska geliye, iyo haddii taa maalin hore la samayn lahaa waxay maanta tani maanta waxa weeyaan may timaadeen. Mararka qaar waxay ku fiican tahay regionka iyo waxa weeyaan siyaasadda iyo kooxaha ku hirdamaya in la eego. Markaasa waxa weeyaan dee la arki karayaa goolka ama waxa weeyaan meesha aad target ku ah. Marka xukuumadda Somaliland runtii waxa maanta iyo dadka shacabka ee degan gobolka Sanaag guud ahaan ba degan ee nabadda raba iyo gacan saddexaad oo regionkan u dhalan inay maanta ay dee arushaad ka bilaabato. Waxa runtii guud maanta waa in si nabada albaab weyn maanta laga soo xiray waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo dee kooxda maanta waxa weeye Laascaanood fadhida, maaragtay. Horta taas weeyaan. Waxaa kaloo jirta Puntland. Horta gobolkan Sanaag berigeeda baaqan maanta odayaasha ka soo baxay micnaheeda maaha gobolkii Sanaag Beri oo dhan baa Somaliland la qaatay, nabad la qaatay maaha. Waxaa jira maadaama nimankan Laascaanood jooga aanay meesha regionkan wax awood aanay ku lahayn, waxaa jira kooxo dee taabacsan iyaga taabacsan, laakiin Warsangeliya baa jira oo waxa weeyaan ninkii maanta Laascaanood ka soo degay oo kale ah oo suldaanka waxa weeyaan ka soo horjeeda. Marka kooxahaas weli meesha jooga, kooxaha meesha waxay ku hirdamayaan waa nimanka waxa weeyaan reer Puntland. Haddaba awooddii meesha waxay ka baxaysaa kuwa Laascaanood ka yimid iyo kuwa Warsangeli, awooddu meesha waxay ka baxaysaa maalinka meesha ay soo gashay odayaal dhaqana iyo waxa weeye Warsangeli gobolka berigeeda degan oo nabadii la qaatay Somaliland oo waxa weeyaan magaaladii caasimadda ahayd gobolka Sanaagna waxa weeyaan ku soo noqonaya. Taas baa maanta runtii maanta iyaga waxa weeyaan dhabarjow weyn ku ah. Waxaana sababaan dhihi karaynaa dee may ahayn inay afduubaan suldaanka Warsangeli, may ahayn runtii. Anigu waxaan aaminsanahay nabadda maanta Somaliland laga aqbalay mabay dhacdeenba haddii ay ku ekaan lahaayeen gobolkooda ama xitaa Warsangeli talooda ay u diin lahaayeen. Yani maanta waxay haysan lahaayeen jaanis ah dee inay intay waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo kooxaha uu soo samaystay ay Sanaag berina inta mideeyaan ay dhahaan waxa weeyaan caasimadda Laascaanood waxa weeyaan waa Cergaabo, oo halka waxa weeyaan weerar hujuuman ay ku soo qaadaan si yaroo fudud. Laakiin maanta siyaasaddii ay kaga baxayeen maanta runtii bilaamatay, waana hambalyaynayaa. Waxaan kaga baxaya haddaba oo aan talad aan halkaan soo dhigaya xukuumadda Somaliland. Mar kasta runtii anigu waxaan ku hambalyaynaynaa mar haddii regionka dadka Somaliland taabacsan ama waxa weeye haddaan isha aan ku fiiqo beesha Isaaq dhulka gobolka Sanaag ka degan tahay, mar haddii iyaga ciida duulaan ay ku ahayn, in xukuumadda Somaliland waxay wax weerara aanay qaadin runtii. Taasa maanta Somaliland faa'iido ah, dadka deegaankana waa runtii. Marka kooxaha kale iyagu waxa weeyaan hirdamaya dushaynu ka daawanaynaa nabadda iyo waxa weeyaan ciddii nala qaadanaysa gobolka Sanaag barigiisa deganna waxa weeyaan dee loo yeedho. Marka aad baan runtii aan idiin salaamaya, ka baxay.
Hal kelmadaan idhaahdo, hal kelmadaan raaciyo inankan abtigoo ahay. Ab si fiican baad u hadashay. Intaan kelmadaan raacinayo waxa weeye, mar kasta waxaan maqlayaa miidiyada meelaha markaan galo ka kacay waynoo garow iyo gowrac baa weli socotaa. Ogolo kasta la soo gelayo oo iyadoo oo la leeyahay ka kacay dhulkii la qabsayey, layna qabsayey, waxa soo socda waana laga qabsanaya, ciidan ma hayna, waxaas dad shubaya reer Somaliland ah ayaan odhan lahaa, aan la talin lahaa. Fulinimadu waa wax kale, laakiin tali fulinimo maaha tii hore ee laga yaacay meesha maaha, waa nooc kale. Qolada reer barigaa baan doonaya inaan la hadlo. War reer bariow, reer bariow, in badan baa laydinka hoos tusay, weli wixii way socdaan, way la qabsadeen. Qolooyin aan garanayaa la qabsaday oo arkay anigu dhinac u badan.
Waxani ma wax dhaqan ahoo weligiinba laydinku hayo, laydin odhan jiray ka kacay oo go'a laydiin ridi jiray oo laydin colaysiin jiray oo laysku kiindiri jiray oo laysku gubi jirayba oo ay la qabsadeen ba? Ile logic waxaan arkay maahee, ma dhaqan hore u jiri jirayba oo laysku kiin dhufan jiro, weligiiba socon jiro, iminka un fashilmaya oo isbeesyadani uun iyo kamaradahani fashiliyeen miyaa hoos ka sii weligiinba laydinku samayn jiray? Waayo waxyaalahan arkaya caqli ma aha. Waxaad arkaysaa inama yarar baa aan intaa dib ku noqdo. Beri baan shir tegay, shirka maan iskuul baan kasoo ruuxay, show cid gaara baa shiraysaa. Dabeetana anigu ma ogeyn, dadkan waa wada garanayuna, waan iska soo dhex fadhiisto, shaah baa lagu cabaa meesha, maan dareeminba waxan. Dabeetana nimankii baa yar aamusay, inaan sii jeedaan ay arkaynin ayaa wuxuu odayaal 80 jira buu ku leeyahay, dhegaysta, walaaladeen nin waxa la odhan jiray awrka odayga saar, midna raashinka hilibka u kari. Waa inan yar 70 jiruu sheekeynaya, yarku waa ilaa 20 baan ku qiyaasay. Midna hilibku la carari jiray. Markaa hebel baa la odhan jiray kasoo reeb, waa kala cararay. Markaa maanta wuu la cararay hilibkii ee hebelow dee awowgeen magacyadaas inuu kale mid wuu u duceeyey, waxaas ugu duceeyey. Waa inan yar, odayaashu wegeysanayaan. Markaa inan ka yar wuxuu u raacayaa taariikhaanay odayaashan hayninoo shiikhii wada dhalay, ninkii wada dhalay ayuu leeyahay wuxuu inoogu kala duceeyey sidan. Markaa kani raashin, kani awrku u qaban jiray, kani timuhu ku xiiri jiray, kani cidiyuhu ka guri jiray, kanina hilibka loo kariyo la carari jiray buu leeyahay. Markaa qolu ku diraya, odayaashu way guwaxayaan, sacabkay garaaceen ba. Marka maanta waa tii shiikhu idinku dacay, waad ka soo reebaysaan buu leeyahay. Markaa waa inan yar, sacabkay wada garaaceen. Markaasaan baraarugaa soo jeestay, waan wax fahmay. Iminka waxaad arkaysaa inan yar oo intaasoo qof iskaga dhex leh oo kula dhacaya, ka kaco qoryaha qaata, laydiin soo gel. In badan waan maqlay. Marka qolada waxaan yaan hadalka idinku badinine, war qoladiina reer bariga ahow, war caqli waxani ma aha dibudhacan iyo waxaanaan arkaya horumar la'aanta iyo waxaanaan arkaya. Berigii hore anigu markaan yaraa carruurta ahaa, meesha horumarku ka socda halkan bay ahaan jirtay. Burco markaan ku dhashay waxaan ka bilaabay Berbere, Berbere iskuulka ka galay Boorame, Boorame Hargeysa. Yani waa ku wareegay markaan yaraa, waan wada garanaya yaraantii. Yani meeshan waxay meesha Soomaaliya o dhan isku iman jirtay, Togdheer oo kale iyo Ceerigaabo, baradhada iyo kaabajka waxa la yidhaahdo iyo looxa guryaha lagu dhiso iyo ariga buurbuuranee shilshilis iyo gaadhi aanu lahayn. Reer keliya 100 ka soo qaadi jiray, 60 ka soo qaadi jiray. Yani waxa dad markay xeebtu xidhantana waxaa la odhan jiray Maakhiro, waxa laaliyo waxa la xidhe kab iyo kanina Maakhir bay ka iman jirto, gawaadhidoo dhan bay carari jireen marka ay istaagto, baddu istaagto. Yani meeshii noocan aan ku garanay warshadii kalluunka ahayd oo ay gebigeeda qof kasta oo shaqo doonta u doonan jiray shaqo u doonan jiro, kumanaan ka shaqayn jirtay. Yani inta laga shaqeeyey maca warshadihii iyo xoolahan aad aragto iyo warshadii saamaha, ummadda Soomaaliyeed ilaa Gunagado, ilaa maxay hatay meesha la yidhaahdo Gedar la yidhaahdo, ilaa Xaradheere, halkan bay dadkeedu wada tubnaayeen. Diyaaradda Hargeysa inta kasoo degtaa sastaa kasoo degi jirtay, Burcay kusoo horreyn jirtay, because waxay sidaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay, waryaaneen reer baryow, war waxna caqli maaha inamada yaryar idinkula hadlayaane. Nabad wax aan hayn oo aad ka talisaan ma jirto. Hadday kalifto qoriga waa taqaanaan, laakiin yaan dib laydin ciyaarsiinin. Waxaanaan arkay ee aan caqliga gelaynin, wax kastoo aad isku dadaan nabad ku daya. Dadka waa wada dhalateen, waa wada dhasheen. Galbeed waa kuwaasoo waan mar kasta waa nabad, waa is dhaleen, nabadday ku soo rogaan markay isqabsadaanba. Maanta waxaan idinkula talinayaa dib dambe qori laydinku dhiibin. Ma garanayo Burco, dadka reer Burco weliba iyo wixii xaggaa ka xigow ma garanayo. Iskuullada Burcay ka bilaabmeen iyo tacliintu, even kubaddu tiimkii ugu horreeyey Alamsi waa garanaysaa Soomaa, kubadda Xamar marka la qabanayo tiimamka Alamsi baa loo dhiibi jiray kubadda, isagaa kubadda qaban jiray iyo marka kool bahalka la qaato koobka, because tiimkii ugu horreeyey Burcu ka bilaabmay, iskuulka ugu horreeyey Burcu ka bilaabmay, baacamshtarigii ugu horreeyey Burcu ka bilaabmay, xoolihii ugu horreeyey la dhoofiyaa Burcay ka bilaabmeen, ninkii ugu horreeyey macawise keenay reer Burcu ahaa, kii ugu horreeyey ee warshad qalin iyo tamaashiir reer Burcu ahaa. What the hell? What's the matter with you? Maxaa idinku dhacay? Waa yaabanahay, weligii kamaan hadlin hore. Wake up, nabad kula noolaada dadkan. Kii waasha ee sidaa reer SSC, reer SSC oo anaa idinkula maanta, reer SSC oo miyirqab ma aha, waxaan miyirqab ma qabtaan, waa caadiba u waalateen ba, waa miyir qabtaan, laakiin si kale u waalateen, waalideenna caadiga ee reer waqooyigaaba u waalateen ba. Qori dablaa la ordaysaaba, kaa qoriga dab koo kale dee iskaga jeediya, laakiin yaan dib dambe laydinka horseedin. Idinkoo nabad waxaa ku heli karaysaan iyo walaal soo dhowow, kaala ila cun, Warsagelow walaal soo dhowaada, maxaa idiin daran yani mooyaane yaan mar dambe Qori laydiin dhiibin. Intaasaa maanta iigu horreysay inaan ka hadlo taladaa. Aad baan idiin salaamay.
Aad baad umahadsan tahay, adeer Xasan. Tala waayeel, maasha Allah. Waxaa soo dhaweynayaa oon siinayaa bal Miro Aadam oo isagoo ah nin reer Ceerigaaba ah. Deetana Cabdifataax baan ku xigsiinaya haddii Alla idmo iyo Cumar. Soo dhowo, Miro Aadam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa, malay maqlayaa? Raalli ahaada, xoogaa khadkaa malaa maanta iga yara liitay, raalli ahaada. Hadda malay maqlayaa? Horta waan idin salaamay, Mustafe.
Waa lagu maqlayaa, ku soco Mira, waa ku maqlayaa, si fiican baad ii maqlayaa, ku soco.
Walaal, mahadsantahay Mustafa. Waan idin salaamay adiga iyo Qays iyo adeer Xasan Cabdi iyo Cumar iyo Jeelaani iyo dhammaan dadka, inantii Yaasmiin ee walaasha iyo Zaynab iyo hablaheyna halkaasaan ku arkaa. Dhammaan kulli dadka xagga hoose fadhiya golaha oo dhan waa salaaman yahay.
Ha, maygaa ka yara dhaqaaqaya kolba, laakiin waa lagu maqlayaa, ku soco Mirow. Hadda caadi lagu maqlaya.
Faysal baa maygu furay. Faysal, xidho mayga walaal, raalli ahaw.
Ha, Faysal mudgal, Faysal waa ku siinaya, suganaa gelinaya, ku soco adigu.
Maanta arrin aad u weyn, aad baan u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi inuu gogashaas ku dhawaaqo inuu dhigo. Madaxweynaha waa bogaadinayaa gogasha uu dhigay maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Soo qortay waa beenaala wey, iska fog qofkaas Mustafa, waa koonfeega wey.
Ha, waa Dabiil, waa ku siinaya. Haye, waa waxaa inoo
Maana aan mar raba inaan hadlay qofka hadda Faysal ku soo qortay marna Jibriil qoobay soo saaranay, waa koonfeega, iska bologare, iska fog.
Haye, waa hagaaga. Qays baa inoo dhameynaya. Haye, waad mahadsantay, ku soco.
Horta waan saaxiibkay Dabiilena waa soo galeen, adeerkay Dabiile isna waa salaamaya. Marka anyway, horta madaxweynaha waan bogaadinayaa, waa hambalyaynaya. Anaga haddaanu nahay reer Sanaag ama haddaanu nahay dadka bulshada reer Ceergaabo, nabaddu dantayeedaa ku jirta, nabadda annagaa u baahan. Madaxweynaha Somaliland markii uu yimi ilaa iyo maanta wuxuu ka shaqaynayay nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenku wuu nala joogay. Nabaddana idinku maanta arkaysaan, madaxweyne ku-xigeenkuna wuu kasoo shaqeeyey isagoo madaxweynaha kaga wakiila. Odayada dee kolley si uunbaa dadku wada xidhiidhayo, dadku may wada joogin oo xidhiidho uu la galay beelaha way jireen, oo intaan ka warqabo beersha Warsangeli oo kale madaxweyne ku-xigeenku xidhiidh buu la sameeyey isagoo madaxweynaha wakiilka ah. Marka madaxweynuhu wuu maqnaaba oo safar dibadda ah buu jiray. Odayaasha beelaha Isaaq ama Habar Yunis iyo Habar Jeclo kulan buu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenku. Markii uu kasoo dhammaaday gogashii magaalada Celifweyne nabadda ay soo xidhantay, wuu noo sheegay in madaxweynuhu uu gogol weyn uu dhigi doono, isaguna wakiil ka yahay oo uu ballaarin doono. Beesha kale ee nala degan gobolka iyaduna Dhulbahante, Aliye Axmed, odayadeeda laftigeeda waa madaxweyne ku-xigeenku way la hadleen oo xidhiidh buu la sameeyey. Oo muddo hadda magaalada December 2024-kii 7-deedii baa laga qaxay. Muddo hadda de 8 bilood ku dhoway dadkii ka maqan yihiin baa naga baqan oo 60,000 lagu qiyaaso. Dadkaasi waxay ku maqan yihiin waa colaad. In la soo celiyo oo magaalada la nabdeeyo oo dadka la walaaleeyo, dee arrintan waa arrin bogaadin mudan. Aad waxaan u hambalyeynayaa beesha Warsangeli oo ahayd beeshii horeysay gogasha madaxweynaha kasoo jawaabtay baaqiisii. Beesha Warsangeli iyadu mar walbana waxay noo ahayd dadka reer Ceergaabo haddaanu nahay beel dhexa oo badanaa dhinacooda khilaafaad beelaha dhexdiisa ay kama imaan jirin, oo badanaa beelaha kale meesha degan khilaafaad baa dhex geli jiray, laakiin beeshaas ka gooni bay ahayd, mar walba nabadda gobolka ayay ka shaqayn jirtay. Intaas waa intaa. Magaalada Ceergaabo qabaa'il aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeed oo cid walba leh ayaa degan. Dadku waxay yaqaaniin uun Beesha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclun baa la yaqaanaa. Gahaylaa degan, niman Jibraahiila baa degan, niman Magaadle ah baa degan, Carab baa degan, nimankii Ilmacawad Cali Salmaan oo niman dhulkaa ka yimi oo Caraba baa nala degan oo geel badan kule magaalada Ceerigaabo iyo agagaarkeeda degan oo dhulka wax kule. Waxa degan niman Gabooye ah oo nimankii Badhibaan ee nima tima dheere la odhan jiray, anagu kuwayga tima dheera nimankaan wada degana la yidhaahdaa, oo Shay Mira Dacar iyo Caabi Mira Dacar iyo ninkan hadda ganacsadaha weyn ee reer Hargeysa ee Raan odayga la yidhaahdo iyo Suldaan Iid Gows iyo berigii hore waxaan odhan jirnay beesha Gabooye inta macnaha leh gobolkayga kasoo jeedaa. Niman aan takoorka iyo waxa la sheega aan aqoonin weeye, niman ilbaxa weeye. Nimankaasina magaalada way degan yihiin, waxbay ku leeyihiin. Xoogaa waxa dhacday intii dagaalada ay Laascaanood ka dhaceen, isbedel baa de gobolka ka dhacay. Isbedelkaasi beelihii wada deganaa oo 13 ahaa magaalada Ceerigaabo muu wada saameyn, hal beel buu saameeyey oo nala deganayd oo beesha Dhulbahante Naaliye Axmed, nimankaan wada deganayn magaalada ayuu saameyn weyn ku yeeshay. Dagaalkii dhacayna bilowgiisii iyagaa lahaa. Markii hore dee dagaalku sidaan anigu arkayn, waxaan u arkayna inay systemka iyo dowladnimada Somaliland ay kaga soo horjeedaan, laakiin markii dambe dee waxgaradkii iyo niman cuqaalo odayaala watay miyiga ku laayeen oo dad badan xataa qabaa'il ahaan nooga dileen. Markii dambena magaalada ay colaaday timi, beesha Warsangeliyo oo kale dee dagaalku ay bixin. Xoogaa dee colaadii magaalada timi waa dadka cabsi gelisay oo dee dadku labada dhinacba hala kala badnaaday, dadku magaalada waa laga wada qaxay. Kusoo noqodkeediina dadku idinku sidaa hadda moodaysaan iyo ciyaaladan meelahan ka qayliya ee Ceergaaba la qabanaya iyo dadku way soo wada noqdeenba. Dowladda Somaliland lacag aad u badan ayay xataa ku bixisay qabaa'ilka dadka qofkii soo laabanaya, oo weliba dadka reer Sheekh Saagaan ay ku jirin, laakiin dadkii kale qabaa'ilka kale ee magaalada ka qaxay qoys kasta $3,000 transportation dowladda Somaliland baa madaxweynaha u fasaxay muddo hadda 5 bilood ka hor laga joogaba, oo transportationkaasaa lagu yimaadaa magaalada. Maalin walba dad cusub baa kusoo noqda. Marka dee dadku way soo wada laabteen, laakiin in nabadii dee la xoojiyo oo dadku xoogaa weli tuhun ciddii ay ku jirto la tuhun saaro oo la yidhaahdo dee magaalada nabadeedii waa lasoo xidhay oo dadku ay wada maqlaan. Weli dee dad baa naga maqan fara badan oo magaalada hareeraheeda jooga, oo dee dhulkii ay hadda joogeen laftigooda Dhahar iyo Baran iyo dhulkaasaaba de hadda colaadu aad moodaa inay saameyn ku yeelatay. Marka ilaa xalay ilaa habeen hore magaalada waxaa kusoo noqday ilaa dad dhowr boqol oo qoys ka badanba oo lagu soo dhaweeyey. Marka waxay uun nabadani ay soo xidhi doontaa dadka intii maqnayd in lasoo celiyo. Intaas waa intaa. Niyow, hal arrin baa jirta oo ah dee niyow dadku magaalada waa la wada degan yahay oo qabaa'ilku aniga idiin sheego waa dhowr iyo toban qabiil. De waa aragteen oo halkan annagu haddaan reer Sanaagda weliba Isaaqa degan magaalada Ceerigaabo iyo hareeraheeda ama gobolka Sanaag, inta badan annagu magaalada cidna kama sheegano. Ma maqlaysaan annagoo leh magaalada annagaa leh, xaafad baanu ku leenahay. Annagu reer Ceergaabo un baanu idhahnaa baanu nahay. Ma nidhaahno daan baanu magaalada ku leenahay, gobolka intaasaanu leenahay. Intaa cidda halkaa ka sheeganaysa gobolkayga, intaa waxaan ku uri gobolka doonaysa inay qayqaybisaa annaga ma aha. Weligaa nin reer Sheekh Isxaaqa oo reer Ceergaaba ma maqlaysid xaafadaasaanu leenahay iyo intaasaanu leenahay. Hadda waa aragteen iyagoo le airportkaanu leenahay, halkaasaanu leenahay. Airportku waa beertii adeerka Ilka Case. Beri dhaweyd baa Somaliland qaramaysay, kama jawaabno, kama hadalno. Haddii laakiin dadku dee qabaa'il weeye la yidhahdo ay qabiil ahaan u xisaabtanno, dhulka aynu qaybsanno, dee wax badan baa isku huursane. Waa la arki karaa dee halka dadku intay yeelanayaan dad badan oo markii hore loo tuumayay inay reer Sanaag yihiin oo hadda dee laleeyahay reer Sanaagba maaha. Waa aragteen waxa keenaya waxa weeye anagu Sanaagnimadaasaanu ilaalinaa, laakiin dee dhulka haddii la qayqaybiyo oo ay qaybo noqoto, ceeb badan iyo fadeexad badan baa ka dhalan doonta. Waa aragteen xataa masturbation dadka lagu sameeyo oo la yidhaahdo dowladda Somaliland baa ilaa Jiidali soo gaadhay oo dhul Madare naga qabsato, Jiidali naga qabsato, Masaga naga qabsato. Waa aragteen dadka lagu leeyahay oo beentaa loo sheegay. 800 oo sannadood ka hor ayaa jilibka Habar Yunis aan anigu kasoo jeedaa dhulka ay degan yihiin oo aanu Jiidali iyo Masagani iyo dhul Madare iyo dhulka aanu deganay, weliba meelo ka shisheeye aanu deganay.
Cidna ma nidhaahna annagaa dhulkaa leh, kama sheegano dadka. Annaga dhulkayga waa la sheegtaa. Waa aragteen magaalada Ceergaaba Gaalkacayaa laga dhigaya. 80% dadkayga haddii la yidhaahdo Ceergaaba laba loo qaybinaya, waxay raacayaan maamulka kale. Somaliland ma kama mid yihiin, because aniga dadkaygu halkaas dhinaca kale ay degan yihiinba. Marka waa aragteen iyadoo dadka saa loo qayqaybinayo oo magaaladii la sheeganayo oo maamulo loo samaysanayo, oo weliba anigu dowladda Somaliland waa ku canaantaa. Dowladda Somaliland waraaq kama soo saarto arrimahaasi laga jawaabay u baahan yihiin. Xataa nimanka isimkeena matale salaadiinta ama guddida Garxajis ha noqoto ama guddida Habar Jecla ha noqoto, kama jawaabaan, because waxa inta badan qabaa'il baa ka hadla, yidhaahda dhulka intaasaanu leenahay, dhulkaygaa la sheegtaa. Gobolka 1973 15-kii Juun baa gobolnimo nooloo magacaabay. Saddex degmo ahaa, degmada Garaada, Laasqoray iyo Ceergaabo. Markii dambe dee dadku degmooyin bay samaysteen. Anigu waana xataa qaarkood magacooda aqoonin oon hadda bartay. Highland wax la yidhahdo anigu weligay ma maqal, waa ii hadda. Saddex degmo gobolku noo ahaa. Halkaanu kala deganayo qabaa'ilka xuduud bay lahaayeen. Hadda anigii Warsangeli oo kale xuduud baanu lahayn, Yubbaa xuduud noo ah. Dhulbaante waanu wada deganayn inta badan, xuduud cayiman oo la garan karo ma lihin. Marka dee dhulkayga oo la sheeganayo oo 24-ka saacadood rag halkaa kaga baanayaan, dee anigu waxaan idhahdaa niyo nimanka salaadiinta Hargeysa fadhiya ee labadan beelood magacooda sheegta, dee marka uu siyaasadi jirta mooyaane, marka ay dhaqanka tahay nooma jawaabaan, nooma hadlaan, cidina nooma hadasho. Bal ninka Jiidali degan ee inaan waxaan ku uri baran iyo hada Aftima degan oo dhulkiisa sheeganayo oo aanan maalin kaloo ka jawaabin, oo weliba xataa Daaroodkii kale warkaa beentaa bay gaadhsiiyeen ilaa airportka Ceergaabaanu dadkaygu soo gaadhaa bay leeyihin. Xataa 30-kii sano aanu magaalada wada deganayn, magaalooyinka kaabayaasha dhaqaalaha ee la heshiiska lagu yahay waxba kamay qaban beelaha walaalaha wada deganay. Saddex cusbitaal baa ku yaala, saddexda midna ma laha. Laba shirkadoodoo leyrkaa baa ku yaala, midna ma laha. Laba shirkadood isgaarsiintaa baa ku yaala, midna ma laha. Wax anfac leh oo magaalada ay ganacsi ah xataa horumarina oo ay magaalada ku sameeyeen beelaha aanu wada deganay ma jirto. Hal saldhig oo xataa hal xarun dowladood oo meel xaafadaha u badan yihiin ku taallaa ma jirto. Hal xarun dowladeed, hal xarun dowladeed, dhakhtar weyn baan ku oolin, saldhig dhexaan ku oolin, iskuulaan ku oolin, waxbarashaan ku oolin. Laba jaamacadood baa magaalada ku yaalla, labadaba annagaa keenay, cidna kama sheegano. Hal shay oo ganacsi oo horumarin oo magaalada beelaha Harti kusoo kordhiyan wallahi inaanay jirin. Waa soo qaban kartaan, halkaasay nala joogaan, waa u yeedhi kartaan. Inay nala cunaan baan haddaan raalli ka nahay, inay nala cabaan baan raalli kala nahay. Dowladnimada Somaliland baan anagu ku ogolnahay wax walba nala qaybsado.
Laakiin meel Laakiin meel la odhan karin, Mirow, dee magaaladii way degan yihiin oo ganacsiyo badan oo kale oo yaryar oo aad u badan bay ku leeyihiin. Dee dadka ma ogtay, ma dafiri karne, way leeyihiin dee ganacsiyo way leeyihiin, laakiin waxaad adigu ka hadlaysaa.
Walaal walaal Mustafa, walaal Mustafow, hal ganacsi oo nimankaasi magaalada ay ku soo kordhiyeen oo dadka magaaladu ay anfac u soo kordhisay oo keentay, ama dadkooda ha noqoto ama kuwayga ha noqoto, oo la yaqaana ma jirto. Magaalada biyo kama qodin. Saddex ceel baan mid horaan ugu nimi iyo laba cusub aan annagaa ka furay, dhulkaygaan uga soo qodnay, magaalada annagaa waraabina. Laba shirkadood oo laydhka annagaa keenay, labada shirkadood isgaarsiinta ee meesha yaalla annagaa keenay, afarta xawaaladooda meesha ka shaqeeya annagaa keenay. Maxay nagu darsadeen? Waa soo qaban kartaa nimanka Hartiya Ergaabana la degan maalin walba intay u tagaan hadda ay Hartiga kala yidhaahdo dhul baana laga haystaa. War magaalada maxaa ku soo kordhiseen? Magaalooyin waxa lagu wada yeeshaa sheer, magaalada waxbaa laysku darsadaa. Magaaladan wax anfacoy kusoo kordhiyeen malaha. Waa nimanka aad arkaysa maalin iskaga dararay. Nin magaala hanti ka taalo oo ay wax u yaalaan kama taga dee. Magaalada u yaalla sidaasaa ka sala. Nimanka Warsangelaan magaalada waa deganahay, baran bay tacabkoodii gashteen, Dhulbahantana waxba maba soo gashaan magaalada. Dabaqaa ay magaalada ka dhiseen mooyaane wax kaloo ay keeneen oo ganacsi oo maanta firfircoon oo magaalada ka shaqeynaya ma jirto. 2021-kii 22-kii baan anigu ku noqday. Colaan iyo qori iyo dil bay noo keeneen 2024-kii, laakiin maanta waxaanu kaga gam'aynaa haddii la yidhi nabad baa la qaadanayaa, annagu cidna ma haysano. Ardayda iyadii baa la toogtay, kuwa iskuul kusoo xaafadaha iyagii baa hobyo loo soo qaatay. Guriga aniga igu xiga habeenkii maalintii dhalinyarada lasoo geliyey, guriga aniga igu xiga ayaa dhalinyarada lasoo geliyey. Waa gurigaygii. Cashuurkeen bay igu yidhaahdeen. Anigu yaanay markaan cashuur siinayo inaan anigu qabiil ila midaanu arkaa. Nin Habar Yoonis Musa Ismaaciil baan, nin Dhulbaanto Ali Axmed aanu arkay. Ninka aniga igu lahaa cashuurkeen Magaca naga dhexeeya Somaliland ba haddii Somaliland ay u shaqeeyaan, cashuur qaadayaan, dee diyaar baa loo leeyahay. Laakiin nin qabiilo aniga gurigaygu xigay intuu soo galay igu yidhi cashuur keen. Dowladnimada Somaliland baa waxaa keentay. Qabaa'ilkeena dhul bay kala lahaayeen, in bay kala degan yihiin. Anigu mar walba waa sheegay, haddii dowladnimada Somaliland la laabo, qabaa'il baa noqona, halkay degan yihiin bay degayaan. Ceergaaba ma wada yeelanayno, xuduud ma wada yeelanayno, isuma soo dhowaanayno, colaad bay noqonaysaa. Markii hore aanu Somaliland aanu jirin baanu kala
Waayahay, Mirow, sidaad u aragtaa duqeytida iyo waxgaradka beesha sharafta le Warsangeli? Warkuna aniga wuxuu igu soo gaadhayaa Naaleye Axmedna way hadli doonaan, beesha sharafta le Dhulbaantee Naaleye Axmed na way hadli doonaan. Iyaga laftooda shalay runtaan kuu sheegaya, may maqli? Shalayto waxaan la hadlayay nin waxgarada oo aan saaxiib nahay oo dadku waxaan aan ka hadlay riwaayad bay haystaan, laakiin nin Naaleye Axmed halkan aan idiin keeni karaa. Waa nin Naaleye Axmeda, waa nin degmada Ceerigaaba ka soo jeeda. Wuxuu yidhi, "Niyow, niyow, nabad baanu rabnaa, waana la afduubay, we are hijacked," buu yidhi. Wallahi billahi wax kale igu odhan. Halkan spacekan idinku keenaya waa nin Naaleye Axmed oo Dhulbaantaa ayaa saa igu leh. Soo layma maqlo, Qaysow? Niwaalku iga go telefoonaa soo gelgeliyay.
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Markaa Mirow, wixii dhacay dhace, niyow, dowladduna waad aragtaayo dadaal bay ku jirtaa, dadaal ayay wallahi ku jirtaa, Ilaahay bay tiisa tahay, dadaal bay ku jirtaa. Waa run, anigu waan la qabaa Mr Lander, ninka la dhaha Garabdan, necessity baa keentay, laakiin necessitygu lafteeda waa in laga faa'iidaystaa oo dadkani ay nabad helaan oo degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, anigu xataa Sanaag Bari ayaan wallahi nabad la rabaa. Iyada lafteeda in laga shaqeeyo, dowladdu ay ka shaqeyso weeyaan in sidii loo nabadayn lahaa. Moogta dadkan iniyo dagaal taaguma hayaan laga soo xawilay Muqdisho, moogtay. Marka nin reer Ceerigaabaa baatay, niyow, hartidii reer Ceerigaabaan rabaa inay soo qabsadaan oo arrinkan ay ka hadlaan, waayo waxa weeyaan weliba qoladii Warsangeli, qoladii Dhulbaanta ayaan rabaa inaan one sided noqono maaha, moogtay, in iyaga laftooda la dhegaysto weeyaan iyo waxaan meesha ka socday inay odhaha ka dhiibtaan. Ninka la dhaha Mirow, arrinkaa isaga ah, miyow, maxaad u malaynaysaa? What do you think dadaalka ay dowladdu wardo, salaadiinta salaadiinta iyo duqeyda?
Mustafow,
Wuxuu igu yidhi arrin buu igu yidhi, moogta, xalayto markaan la hadlayay, wareedhe, arrinku ma dhab baa?
Mustafow,
Wuxuu yidhi, warni arrinku waa dhab, hadhow markaanu tagno meeshana amba haddaanu baaq soo jeedinana waxaana la odhanayaa waa horgollo. Wallahi saasuu igu yidhi, magaca Ilaahay waan yaabay. Wareedhe, warniyo dadkani niyo, war ku soconiyo, ku soco, haa, ku soco, Mirow.
Niyow, dhalinyarada horta annaga niyo nimankii dhalinyarada ah aanu wada deganin. Horta annagu sidayadaba Isaaqa degan Ceergaaba haddaanu nahay, Isaaqa kale ee dhulka kale deganaan dhulka aqooni, annagu runtaanu u sheegnaa. Dhulka intaanu ka degannahay oo sheegnaa, waxna war maad areen, intaasaanu deganay, intaana waana lala degaa, intaana anaguma degno. Dadka dhulkooda reer ahaan uma kalam garayno. Somaliland iyadu xuduud bay kalam garaysaa, laakiin anagu qabiil ahaan dhul aanu lahayn ma sheegano. Intaan Isaaqa kale u tagno ma nidhaahno Baran iyo Hadaaftima aanu degannahay, because berri marka colaaday timaado, dee dhulkii mashi, dhulkii gacantayada kuma jiro, hadhow been bay nagu noqonaysaa. Dhalinyarada magaalada nala deganayd annaga dhulkaygay kalam garayaan, waxay sheegtaan magaalooyinkayaga, waxay sheegtaan baadiyahayaga, waxay sheegtaan beerahayaga, waxay sheegtaan dhulkayaga. Dhalinyarada ha aanu wada deganahay haddaanu madalaha isu nimaadana oo dhulka aanu madalaha isugu nimaadnona, war innagaa reer Ceergaaba aynu wada hadallo, wixii aad leedahayna waa garanayaa, wixii aanad lahayna waan garanayaa, dhulka intaad leedahay intaad degantahayna waa aqaanaa, inagu aanu wada hadallo, ma ogola. Maantoo dhan Majeerteen iyo Mareexaan geda ka yimi ku hoos ooyi, waa lay haystaa, dhul baa layga qaaday, been buu sheegi, Somaliland baa boobtay buu odhanay, jiidali bay marayaan, waxay ku socdaan Baran iyo Hadaafto. War ma dhaafno, halkaasaanu degana, Ilaahay baa nagu beeray, ma dhaafayno, ma rabno dhul Daarood leeyahay. Maxaanu ka doonaynaa intaanu anagu dhulka ka deganay baa Ilaahay nagu filaysiyey. Nabadda aanu anagu doonaynaa maaha nabad duruufi keentay, nabad dhaba baanu haynaa. Haddaanu Isaaqa degan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, nabad dhaba baanu anagu haynaa oo naga soo go'day. Weligayo colaad kamaanu shaqayn, beelaha waanu wada deganay. Haddii cidi iska kaaya dishana waa ka xaali jiray. Weli wixii Somaliland ay anfac ay keentana waanu qaybsanaa, wixii magaalada horumarin iyo nabad u ana annagaa Somaliland ka soo qaadna, annagaa ka wakiilahaynba. Maantana tiibaanu anagu ka shaqaynaa, nabad baanu diyaar u nahay.
Laakiin nabad kabkaba oo laleeyahay duruuf iyo wakti iyo saban baa keenay oo beri colaad mar labaad anigu diyaar u leeyahay dadkayga in hoobiyeynta magaalada lagu soo xidho, lagu laayo hablahayga. Wallahi baanaanu diyaar u ahayn. Somaliland nabad dhaba haddii ka keenayso beelaha aanu meesha wada degannahay, iyadaa dowlad noo ahay, diyaar baanu nagu nahay, waanu isoo dhaweynayna, waanu qaadanaynaa. Laakiin nabad kas kamkabaan anigu tan u arkaa, dadkayguna inaanay aqbalaynin baan u malaynayaa, oo sidaan odayaasheeda ku maqlaayo iyo dadkayga waxgaradka ay nabad lasoo dhoobdhoobay oo aan dadkii iyo qabaa'ilkii aanu meesha wada degenay ka go'in oo aanay diyaar u ahayn ma qaadanayno. Shalay bay dhacday iyadoo halkaa Somaliland ciidankeedu uu ninku dilay baa lix nin oo waxgaradkayga lagu dilay. Wixii Somaliland geysata anaa layga aaraya, qabiil ahaan baa lay dilay, waxa leeyahay Isaaq baa tahay. War walaalaya, Somaliland inaga dhexaysaa, ninka taliyaha ciidanka ka iba waa adiga, waa horgal buu ku odhanaya. Maxaa ii diiday inaan idhaahdo annakaygu waa horgal oo in isaga dilo marka Somaliland wax ii geysataan iyaga laayo? Because nin Somaliland baa wax dili, iyagaa u taliya, iyagaa wata. Anigoo miyi iska joogay geljirahayga iyo odayaasheeda waxgaradka reerka bal maanta lix nin laga dilay jilibka yar ee Muse Ismaaciil Maxamuud Caabid ee lix nin laga dilay, maanta maxay kaga sabrayaan oo la yidhahdo kii shalay ku dilay baa magaalada lagugu soo celinaya, oo weliba la doonaya in iyaga la xaal baa la siinaya iyo iyaga hanti loo celinaya iyo iyaga wax la taraya? Dowladnimo Somaliland aniga ima shaqaysa miya? Miyaanay dhex noo ahayn? Gacan kagama horreyn de aniga Dhulbaanta iska kay dilay anoo geelayga la jooga, markaase lagu nin Ceergaabo Somaliland ku dishay baa lagu dilayaa. Nabad rasmiya baanu haynaa, hadday qaadanayaana diyaar baanu ulanahay, laakiin nabad feegfeega iyo riwaayadihii hore ee Somaliland dadkayga ku gumaysay diyaaru ma nihin. Somaliland diidan iyaga u taallaa, dhulka intay leeyihiin bay sheeganayaan, ha kula xisaabtamaan Somaliland. Laakiin Ceergaabaana sheegan karin, meel kaloo aanan anigu deganahayna sheegan karin, diyaaru ma hide. 800 oo sannadood baan dhulka deganay, kama qaadin. Maalintii aanu isdilay 91-kii, 92-kii, 93-kii, xaggay deganaayeen? Somaliland baa aniga ila joogtay. Habar Jecle Dhulbahanta wuxuu kula soo heshiiyey Gar Adag. Aniga iyo Warsangelina waxaanu fadhiisanay kala wareeg dooxada Yube ka hooseysa. Maxaanu halkaa ugu heshiinay? Somaliland bay ila socotay. Deme intaasaa deganay, halkaasaa xuduud ku ahayd. Waxaan markaa anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa nabad anigu rasmi ah baanu haynaa, Mustafa. Haddii dowladda Somnimada Somaliland ay nabad rasmi ah kasoo qaada, nimankaa diyaar baanu ulanahay. Haddii kale walaahi baana lagu soo celiyey. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Warku waa cad yahay. Aad baan kuu salaamaya, Mire. Niyo intaanan siinin Dabiile iyo Cabdifataax, waxaan soo dhaweynaya Oday Cumar. Oday Cumar baa dee nagala jooga beeshii weyneed ee Harti. Oday Cumar oo ma joogtaa?
Niyo weliba cag modhigo reer Puntland in badan bay in badan bay noo yeedhayeen.
War waa joogaaye.
Maanta wanagaa nimiye.
Waraadhe.
Waay, waa hagaag.
Maarti oo dhan baan idinkala jooga.
Qoladii Dhulbahante way gabanaysaa, lama soo Warsangeligu iyagu waa kuwa caawa odayaashudu soo hadlay. Qoladii Dhulbahante waan u yeedhay, waar soo qabsaday spacekan, waar hadla sidaa doontaan u hadla, waxaa jira noo sheega. Wixii la qariyay qurun baa ku jira adeer. Annagu dad iska laama xaadhan baanu nahay oo de waxa weeyaan runtaa laga hadlayaa waa dhabaale baashu. Cumarow, Xaaji Cumarow,
War horta sideedaba
horta ma soo dhegaysatay odayaashii hadlaye Warsangeliye baran joogay maanta?
Maya, waan dhegaystay, waana ku raacsanahay. Sideedana qofkii geliya hadal qof nabad ku baaqay, dee wuxuu noqonayaa nabaddiid. Micnaha qofku xataa kaa gardaraado, waxa ku yeelo, hadduu yidhahdo aan nabad ka shaqayno, waa kelmadda ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa. Marka nabaddu wax wanaagsan weeye. Ninka dagaalka garan kara wuxuu yahay baana nabadda doona. Sideedana dadka nabadda diida waa kuwa iyagu meelo kala jooga iyo dibad jooga. Sida nabaddu tahay iyo dadka nabadda u baahan, wallaahi haddaya markuu Xasan Caynaanshe Burco ka hadlaayey, waxaa laga yaabaa dad badan oo halka aad ku joogtaan in aad dhalinyaro tihiin ama aydan soo gaarin, amase Burco iyo inaad kacdeen oo xilliyadii go'idda iyo waxaa iyo beel iyo isugu soo hartay. Laakiin Burco waxay ahayd micnaha marketka ugu weyn.
Soomaaliya, entire Soomaaliya ee qabaa'ilku isugu yimaadaan, meesha keliya oo wax walba la geeyo badeecadda. Hadda waxyaala waxaan garanayaa gobolkaa Bari unique u ahaa oo dhulkaa la geeyo waan hadda la geyn. Waanu hadda beri dhexdaas galbeedkaasaan geeyayoo waaba layla yaabayba. Hadda weligeen caw ma maqasheen? Cawda, cawdu Bari bay ka baxdaa adduunka, gobolka Bari keliya ka baxdaa cawdu, waana cawdii dermooyinkii gogosha laga dhigan jiray. Hadda de xasiiq baa la gataa, soomadan garan. Waagii hore waxaa la qaadi jiray harag, meel kasta haragga Soomaaliya Burcaa la geyn jiray, waxaa la geyn jiray subag, waxaa la geyn jiray xoolaha, waxaa la geyn jiray war ay suuqyada dulaalada meelahaas wixii markaa la dhoofinaya Burcodhe, halkaasaa wax lagula kala wareegi jiray. Very waxay ahayd magaalo very xadaarada oo leh. Mar waxaa la isugu iman jiray isbitaalkii Ruush ku dhisay ee Shiikh ku yiil, iskuulkii halkaa ku yiil Dayax miyuu ahaa. Marka micnaha dhulkaasu si uu u shidnaan jiray, anigu dadka hadda mara baan ahaayoo aada ula socday, laakiin inta badan waa dhaafi jiray ama habeen baan u hoyan jiray, waayo dee suuqyadii hore iyo sidii ay u furayd uma furayn. Haddeer waxyaalihii ugu cajiibka badnaa waxay ahayd aerobortka Boosaaso ayaan waxaan ka dhisayey information desk oo dadka diasporada ah oo markay yimaadaan laga caawino waxay information u baahan yihiin. Maamulkii airbortka Boosaaso joogay wuxuu igu xujeeyey inaan counterka haddaanan gelinayn muraayad galaas ah oo meesha ku taal. Wuxuuna yidhi muraayadda waa muraayadda nooc adag, intuu ii tilmaamay countero kale oo ama bangiya lahaayeen. Markaasaane wadda xaggee lagu gadaa? Wuxuu yidhi shirkad Burcaaba haysa, Burco ku taal, nin Burcaa jooga contract ku haysta aranoo Dubay meelu ka keeni jira. Waxay noqotay inuu telefonkii siiyo, waco ninkaasu soo raro, technician markaa garow joog ku soo aadiyo meesha ku leeyahay way go-een, marka nooc jilicsan miyaa rabta? May nooc jilicsan lagaa micnaha waxaan kelmadaha idinku sheegaya ganacsiga iyo dhulka hadda warshadda burka, biyaha, maxaan ku idhaahdaaye casiirada, maxaan ku idhaahdaaye saamuunta, maxaan ku idhaahdaa hadeer warshadii ma shaqeeyan, ma socdaan. Hadday shaqeeyaanna wax loo kala booyadaha ugu badan oo biyaha waxay iman jireen oo la keeni jiray ciidamada waddaday ugu dhaafi jireen booyadaha biyaha sidoo Burco ka yimaada Turlaascaano. Marka in ganacsigii furmo, inta hudheelada habeenkii Hargeysa ugu yaraan waxaan u malaynayaa each way 12 cars bas ayaa 12na ka bixi jiray, 12na soo geli jiray a day. Dadka caafimaadka iyo xagga dalxiiska, dadka isdhaafaya, guurka, dadka Etoobiya aadaya, xagga dariiqaa la mari jiray. Hadda waxay noqotay Addis Ababa u tallaabaysa diyaaradda. Marka dhulka dadku inay nabad helaan, dariiqu furaado, qolo walba faa'iido, laysdhex maro, ganacsi la helo. Anayn ammaaniga ahayn waxyaalahan hadda aad ugu ammaano waxa ka mid ah dhanka anigu waddada nin aad u mara baan ahaa. Kelmadahan ka hadlaayana ma aha inaan cid ku magaciisiya cid kale, xaqiiqa facts aan anigu witness u ahay. Magaalo tuulo yaroo ka sokaysa Caynabo, dhanka Laascaano ka sokaysa, control yaal ayaa waxaa la yidhi waxa baabuur waa la baaraya. Waa imi baabuur baa la yidhi halkaa la baaraya. Waxaa la yidhi alaabtan saaran soo gaarigii baskaa. Wuxuu yidhi anigu alaabta malihi, waa laysoo dhiib, Hargeysaa laygu dhiib. Maanta haddaadan lahayn anigu ma furaayo, halkaa dhig baa la yidhi. Wuu dhigay alaab maaragtay aad u badan oo Xiranoo sidii bagaashu kale u xiran bay jawaaniya ku tolan yihiin. 10 habeen baan waxaan ku maqnaa waqooyi, anoo gaarigayga wataan soo maray, alaabtii meeshay ku tiirsanay. Bil ka bacdi baan xagga u noqday, alaabtii meeshii bay oolay. Maalintii dambaan soo degay. Micnaha sidai alaabtaasu aamin u ahayd ee aan cido u qaadan, waxaa la yidhi ninkaa meel u dhoofay oo alaabta lahaa telefonkiisii baa la waayay. Waa dammaan weydii, waxaa la yidhi ninkaa Dubay aaday, Nairobi aadayo, waanu helayoo dee alaabtii wuu qaatay. Micnaha sida kontarooladu aamin u ahaayeen, sida laysu dhex maraayey, sida ganacsiga maaragtay. Marka dadku adeer waa cadiban yahay, rag baa xaasaskoodii iswaayey, kuwa ayaga iyo caruurtoodii, kuwa maaragtay. Marka dhib badan baa jirtay. Weliba dee haddeer beri dhoweyd, alxamdulilah, waxaan u malaynayaa nin waxaa jiray nabad sugidda loo magacaabo Waalaa oo magac lahaa, dadka dhibaatadu ku samayn jiray Daaroodka ah, ama ku xirxiri jiray, ama hudheeladu u dhici jiray, ama airborada qabsan jiray. Dhaqaalaha waxay wax u dhintay Somaliland ayay wax u dhimaysay, uma danaynayn. Haddana wax qaylinaya maqli maysid. Show off ninkii waxa weeye aeroboorka ayda kala soo degi jirayo, Habar Jeclo kolley ahaayo, iswaalwaali jiro, show offka miiran ahaayo. Hadda Ciro madaxweynaha intuusan ahayn ka duubi jiray cajalada, oo waa ninka noocaas oo kalea. Macnaha dadka noocaasa iyo uma danaynayn. Laakiin haddii nabad laga shaqaynayo, haddii magaciise, annaga hadda dhanka Somaliland xagga waa noo furay. Waxyaalaha dhalinyaradu markay baasaboorada soo doonato Garow ay la yaabi jireen waxaa ka mid ah, hudheel bay imanayaan, calama suran yihiin, markaasay calanka Somaliland ku arkaan, markaas hayaay, annaga dhulka iyaga dembi weeye calanka buluuga, ma halkaa calan Soomaali ku yaal? Sooma garan. Waayo xagga taarigadaan la diidi jirin, calankaan la diidayn, waxbaan la diidayn, qofku ma dareemayn. Baasaboorka markay qaadanayaan, qofku Puntland markuu yahay oo baasaboor qaadanayo, waxaa lagu xiraa teesaraha oo maaragtay inuu warqadda aqoonsiga. Qofku markuu yidhahdo Hargeysa ama Gabiley ama xaggan ku dhashay, wallaan loogu xirayn. Soo ma garan. Faraha waa la marinayay oo faraha waa marayeen, laakiin laguma xirayn. Dowladda hoose arjiga keliya laga bilaabaya baasaboorka, systemka loo fududaynayo. Marka dadku dhib bay ku qabaan, qolo gaarana ma qabtee, ummadoo dhan inay kala ganacsadaan, inay kala wax magaciisiyaan, in wax isu furmaan. Hadda for example, dad badani waxay iska dayn jireen alaabta containerska waaweyn eh, alaabta bagaashkaa keenta. Waxaan garanayaa ciidaha marbaa alaabta Somaliland ka soo degaysa oo alaabta. Marka haddii la yidhahdo dunidii hala kala xiro oo yaan la kala faa'iidin oo dhaqaalaheedii midna qolana uma fiicna, shacabkii baa dhimanaya. Marka qofkii dee degaankana degaankiis, nin walba magaaladiisii wax ka deganaado, gurigiisii, magaciisii, systemkiisii wuxuu aaminsan yahay lagu xiseeyo. Sideedana magaalada la yidhaahdo Kismaayo iyo magaalada Ceerigaaba la yidhaahdo xeerar gaara bay leeyihiin. Dadka u dhashay ee degaanka ah qabiilkay doonaan dhib ma leh, laakiin dadka la haybta ah ee aan u dhalan ayaa labada magaalo dhibaatada ka abuura, hadday dhanka Daaroodka tahay iyo hadday dhanka Isaaqa tahayba. Waa kuwa aan u dhalan laakiin magaca dhalashada la wadaaga ayaa dhiba. Laakiin dadka reer Ceerigaaboodka ah ama dadka reer Kismaayoodka ah maba aha dad dhibaato u samaysan, waa dad inay iska noolaadaan, waxooda magaciisiyaan. Waa iyo markhaanti furi doonaan umalanaya inanka alla jira. Marka nabadda waa soo dhawaynaynaa inay inta ka ballaaran tahay, in wax badan la fududeeyo, waxyaalihii aada loo fududayn jiray. Una malayn maayo dembiyada doonyo la qabsado, booliisyadu qofkii qof dilo xagga u carara, meesha kale soo qabato, hanti la isu celiyo, dad xoolo dhacay, Soomaaliga booliisku wada shaqeeyo, waa laysu baahay, waana laysku tiirsan yahay dadku, waana isdhex. Waxaan u malaynayaa ganacsato badan ee farmasicology le, farmasiyaal Alaabta dharka keena, tooya keena.
Cumar, halkaas su-aalaan kaa weydiiye, halkaas su-aalaan kaa weydiiyo oo ku socotid be. Dhinaca nabadda, iminka nabadda, baaqa nabadda ka yimid beesha Warsangeli, maxay uga dhigan tahay isla beesha deegaankooda iyo ma garanaysayay dadkii dee Laascaanood joogay? Xasan Sheekh dee maal baa idiin sameynaya shaa lahaa, Warsangeli waxaa jira Laascaanood bay jooga, maal bay rabaan. Yacni marka taa eegtid, maxay uga dhigan tahay markaa Xasan Sheekh iyo doonistiisa baaqa nabadda ay aqbaleen beesha Warsangeli?
Baal horta waa go'ayaa. Mustafa iyo u Sheeg.
Mustafa, ma joogtaa?
Horta kelmadda wax dhigan maxay uga dhigan tahay? Nabad lama oran karo, su-aal lama gelin karo. Maxay ka dhigan tahay? Nabadi waa nabad. Qofka nabadiida ama ayan wax uga dhignayn waa qof colaad iyo dhib raba. Adduunkana qof colaad iyo dhib raba ma jiro. Waa midda koowaad. Midda labaad, Xamar Xasan Sheekh failure buu ku noqday. Dhulkii uu joogay iyo wixii iyo hantidii iyo dhul wixii uu dhacay, wuxuu rabaa wax kasta inuu mashquuliyo, meel kastoo nabadi ka jidho inuu qasuu rabaa. Wax alla wixii dhacay oo dhan isaga hadda wixii soo transfer garaynaya. Annagana hadda airport laga soo deguuba noo samaystay oo maogtay buu ka faa'iidaystay. Soo madan garan wixii halkaa ka dhacay waa arkayseen Dhahar dadka. Marka kuwo dana khaasa leh oo Puntland ku fail garoobay oo xagga u caraaca sharrawsii dhigay soo magaciisiya, laakiin shacabka reer Khaatumo nabadda waa u baahan yihiin. Ha la wada noolaado. And I think haddii xaggii waqooyi nabadi ka timi, dee waaba waxay rabeen. Shakhsiyaadku iyagu aan nabadda la rabin waa shakhsiyaad dana gaara le, cid gaarana u shaqaynayo. Laakiin nabad in lagu wada noolaado, in dhulkaas oo dhan maaragtay dadku isdhex maro, soo madan garan, oo aan qofku dareemin, qof walba dan baa ugu jira. Laakiin haddii qof walba nabadda la'aan ka shaqeeyo oo meel soo xirto, taadir qorna qofna faa'iidi maayo, qofna faa'iidi maayo. Marka nabaddu wax wanaagsan weeye. And I believe inaan hadda halkan qof waa waalan yahay. Marka waa idiin soo celiyey. Marka nabadi wax la diido maaha, waana hirgelinaynaa. Anigu kolley nabaddarradu intay effect garaysaan ka mid ahaayo. Anigu dadka waxaan jeclahay, waxaan ahay adventureka ah oo aad u socdo, baabuurta iska wato, bilaa ah, maxaan ku idhaahdaa, baabuurkaygo iyo meeshaan roon doono dega oo socda. Waa waxyaalihii igu yaabka badnaa iga soo mari jiray waqooyi waxaa ka mid ahaa, dee dhulka horta dahab baaba laga wada helay. Dhulkaa dahabka laga helay, aniguna dadka dahabka doonaba wax waalan baan arkay. Waxaan arki jiray baabuuri daba gasho, maalmay daba joogto. War maxaa ahaydo? War dee anu tenda meel cidlaa iga dhisan iska seexanay, baadiya kastaan tagaa, dhul baan tagaa. Marka waxay moodi jireen inaan dahab doonayo. Aniguna dahabka dadka raadiyaan ba u haystaa dad waalan. Marka dhulkaa quruxda badan, dhul fiican, dadkaa baranaysa, wacyigaa baranaysa. Weliba waxaan jeclahay dadka degaanada weli ama beeralayda ha ahaadeen ama ha ahaadeen reer miyiga, maaragtay, dadkaas waa dad innocent ah, fiican, qalbi fiican, waxa siyaasadda ka madax bannaan, aan weli micnaha waa dad soomaalinimada. Marka haddaad barataan dadka noocaas ah oo aad noloshooda barataan, ya waxa weeye, Muusaba marayay dhulkaan mari jiray maalin dhowey, lalahaa salaanta nin la dhaafay ku khaldamay, laakiin Baki iyo dhulkaas iyo Halley iyo wax. Marka war nabad baad bay u fiican tahay. Aan aniguna isbaarooyinka in la kala qaado aad baan u doonayaa, sidaan xorriyaddayda u socdo. Weligay wax dhiba kuma waa lay xiray laba jeer, laakiin xarigayga haddana waa layga apologize garay. Xarigga lay qabsadayna Hargeysa anaa iyaga ugu mahad celiyey, sababtoo safety bay ka hadlayeen.
Dadkii aan guryaha ka deganaa bay dacweeyey. Marka de baabuur socdo oo meel ka imanayo ayan aqoon, nin guri 3 bilood u xiran yahay, waxbay arkeen. Marka neighborhood watch, marka waxaan ku yidhi hal qalad baan saaro. Waxaan ku yidhi dee inay daba gashaan bal waxaan ahay baa ka fiicnayd inaa isoo xirtaan oo gurigayga u soo dhacdaan, laakiin in laysoo sheego iyo in report aad heshaan iyo waa wax fiican, waayo dee saasaa maanta cadowga looga maarmi karaa. Waana shaqo fiican, waana ku bogaadinaya ee ku dhibsan maayo kuwa yidhi war nin baan ka shakinay. Laakiin haddii layga shakiyey, dee 40kii nin oo iisoo dirteen oo RRU-ga, ma saddex nin oo daba gasha dhowr maalmood baad weydeen? Waa runtaa bay yidhahdeen. Marka amnigu waa wanaagsan yahay in wax walba laga shaqeeyo, nabadda la helo. Soo maa gar adeer, uma baahnin qori iyo xabad iyo dil iyo qof laga gardaroodo iyo wixii cadowgaana la iska kaashado. Waa arkayseen Etoobiya haddeer kelinka 82 qof baan qabanay yidhahdeen. Dadkii halkaa maray dee meelaha waa ku laalaaban yihiin, uga waqooyina way galeen oo koonfur waa galeen. Marka Daacishka lala soo diray firxadkoodu dee ilaa cid walba waa lahaayeene, arrimahaana ka fiirsada oo iska ilaasho. Waan idiin soo celiyey saaxiibayaal, raallina haddaan ku dheeraado.
Mahadsanid, mahadsanid. Maxaa ahayd toolay? Mahadsanid Cumar. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax oo xoogaana sugaya. Cabdifataaxow, soo dhowow.
Ahay, waa mahadsantihiin. Waxoogaa maadaama dee ma garanaysaa Cabdifatax waa regionka ma aha layidhi, waa idin sugayay, laakiin wax badan baa idinka bartay. Aad baan idin dhegeysanayay. Waxaana ii soo baxday niyo dowladnimada iyo reeraha ayaa meesha isku khaldan, wax badan iskaga khaldan. Mustafa, aad baan u salaamayaa horta ninka Cumar. Caawa meesha wuxuu ka akhriyey wuxuu ahaa lecture buu ahaa Cumar. Dowladnimada waxay tahay buu halkan ka akhriyey, yacni reeraha iyo dowladnimada waxaa ka maqan deegaanka ayaad Cumar oo halkaa caawa ka sheegtay. Waxaan malaynayaa ninka Cumar inuu yahay ciddii hadlaysay ugu dambeysay. Waxoogaa Twitterkaana si fiican u arkayn, laakiin waa oday Cumar baan malaynayaa. Horta waa marka koowaade, Somaliland Dhulbahanta waa Somaliland. Dadka reer Somaliland inta ha aaminaan. Hadda aad wax kale u taqaaniin ama cid kale aad ula baxayno, magac kale haynu la baxno, laakiin Dhulbahanta waa Somaliland, Warsangelina waa Somaliland, siduu Isaaq iyo Samaroon iyo reeraha kale degaana Somaliland u yihiin. Taa horta waxaan rabaa inaad ku celisaan oo aad maskaxda siisaan oo dejisaan dadka reer Somaliland. Cidda Somaliland jecel ee Somaliland u doodaysa halkaa horta qalad weyn weeyaan in reeraha qaarkood laga saaro Somalilandnimada, inaan xataa hadalladiinu isagoona dhinaca u jeedin in xataa laga dareemo, laga dhadhansado, waa khalad baan aaminsanahay anigu. Taasi waa taas. Nabadda caawa halkan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay shalay, waxa weeyaan madaxweynuhu madaxweynaha Somaliland weeyaan. Laba aynu kala saarno. Dowladnimadu ma ilaaliyaan salaadiintu iyo cuqaashu iyo reeruhu. Nabaddana salaadiin laguma aamini karo. Ana hadda arrinkaa aaminsanahay, wax in badanna waan aaminsanahay. Waxaana rabaa weliba inaan idin tuso dad cad, professor Massachusetts, gobolka Massachusetts jaamacad ku taala, iyo gabadh kaloo iyadna professorada oo London ayaa waxa ay fadhiisteen Hargeysa. Waxa ay ka warramayeen oo daraasad ku sameeyeen bal Somaliland waxa ay kaga duwan tahay Soomaaliya ee halkan lagu soo gaadhay iyo caqabadaha challengeska ka horeeya. In badanna waan ku celceliyaa SBC markaan ka imaado. Waa lecture aad u dheer. Wax badan bay dadkan daraaseeyeen, dadku siday noo arkaan dowladnimadu waxa ay tahay iyo reeruhu waxay yihiin, sida loo kala saaray, khatarta ka iman karta ayaa halkaa ka soo baxay. Iyo aad ay igu dheeraadeen. Waxaan jeclahay video inaan mar idiin soo upload gareeyo, wax badan baad ka baran doontaan. Waxay leeyihiin dadka reer Somaliland waa reere isku tegey oo heshiiyey oo wax ku wada heshiiyey, laakiin dowlad ma aha. Waxa weeyaan yacni qaabka ay u shaqaynayaan at any time bay qarxi kartaa hawsha wax ka dhexeeya bay leeyihiin. Waana yacni intaasoo tusaale inoo soo qaadanayaan. Dowladnimadu waxa weeyaan yacni procedures, waa xafiisyo, waxa weeyaan policies, waa siyaasado, waa cid enforce garaysa siyaasaddaas, meel lagu qaado siyaasaddaas. Reero iyo ma garanaysaa arrimo noocana ma aha. Waxay leeyihiin marka Somaliland Waa dad iyagunba is ogolaaday, laakiin at any time bay halis. Waxa weeyaan videogaasi almost 10 sano ka hor buu ahaa. At any time ba qaybo ka mida Somaliland reeruhu isku dhammaan karaan, kala siyaasad noqon karaan, kala jeesan karaan, dowladnimadana halis ku noqon kartaa, Somalilandna meesha ka saari karaan. Exactly waxay nagu dhacay bariga Somaliland weeyaan. Bariga Somaliland waxaa ka maqan waa dowladdii, waxa weeyaan xafiisyadii dowladda, awooddii dowladda. Nabadda Somaliland laguma aamini kara suldaan iyo caaqil, iyagu ma hogaamin karaan. Xukuumaddu waa inay hogaamiso oo ay enforce garayso meesha nabaddu ka dhacaysa iyo sida nabadda loo ilaalinayo. Hase ahaatee waxaa jira level levelkaa ka hooseeya oo ah kan dadweynaha, kan maanta caawi spaceka aynu ka hadlayna, kan dadweynaha. Reerahan islaayey sidee loo heshiisiinayaa? Sidee laisugu haynayaa? Iyagu maxay ka wada hadli karaan? Haddii nabad ay iyagu ilaalin karaan, suldaan salaadiintu ay ilaalin karaan, dagaalka Laascaanood Suldaan Bed ayaa riday dee. Mister dagaalka gala dee isba oday buu ahaa, ma ilaalin karaan. Haddii ay nabad soo celin karaan salaadiin iyo cuqaali, dagaalka Laascaanood markuu dhacay hal bil ayay fadhiyeen magaalada Caynabo salaadiintii Somaliland. May wax keenaana? Nabadna ma ilaalin karaan, nabadna ma dhalin karaan. Waxaa loo baahan yahay cidda dhalin karta oo nabaddaa ilaalin karta, securityga nabadda iyo waxa weeyaan xukuumadda, waa Somaliland, waa dowladnimada weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka meesha waxaa ka maqan markaa infrastructurekii dowladda waa in la dhiso. As far as una jirin, shalay spacelka waxaan ka dhegeysanaya niman salaadiina, niman waaweyn oo odayaala oo lahaa doodaha inta badan spacekaad ka maqashaana waxa weeyaan 1991, yes, Dhulbahante iyo Warsangeli waxay wax ka dhisteen Somaliland, maantana way ka baxeen. Eg hadda allegiancekii baa meesha ka baxay, wax joogtaynay maaha. Suldaanku caawu kula heshiin karaa, caaqilka iyo reerku maantay kula heshiin karaan, tomorrowna berri meeshay doonaan bay ka bixi karaan. Laakiin xukuumad marka aad haysato, dowlad marka aad haysato oo meeshii joogta oo deegaankii ka shaqaynaysa oo policy leh oo siyaasad leh oo immigration leh oo ma garanaysa amnigeedu uu saxsan yahay, way adag tahay in meeshaas reer ka midii uu gacan sarreeyo ama dibad dad badan ay dibadda ka soo galaan oo dowladnimada khalkhaliyaan. Marka aniga aan waxaan aaminsanahay dowladda baa meesha ka maqan. Hase ahaatee waa in la daadejiyo dowladnimada Somaliland, waa in la daadejiyo. Cumar waxyaabaha uu ka hadlay hadda waxaa ka mid ah oo inta badan aanu ka hadlaynin laba dhowrkii sano ugu dambeeyey ilaa iyo dagaalka Laascaanood markuu socday, waxa weeyaan wuxuu yidhi, dhegeysta hadda, wuxuu yidhi dadka Puntland marka la tago ID-ga loo doonto, Somaliland dadka iyadu way u diidanayd, ma garanaysa calanka iyo magaca iyo ma garanaysa waxaasoo dhan way u diidanayd, laakiin dhanka kaga maraysa ID baa la bixinayay. Wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan infrastructurekii dowladda ayaa halkaa yaalla ee laakiin Ceerigaabo Somaliland infrastructurekeegii ma yaalla buu idin leeyahay. Haddaan idiin fasiro hadalkiisu, waana saxsan yahay Cumar Mustafo. Markaynu luqadda dowladnimada ku hadalno, meel ID lagu bixiyo oo gobolka Sanaag ka tirsan baan rabaa in la sameeyo. Haddaana jirin, maxaa Somaliland sheeganaysaa? Dadka maxay ku sheeganaysaa? Sidee looga dhaadhicin karaa dowladnimada xafiisyadii dowladda haddii aanay jirin gobolka Sanaag, haddii aanu jirin immigration? Cumar wuxuu idin yidhi imiga waxay noo samaysteen, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa hadalladii Cumar, imiga waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii su-aasha la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay noo samaysteen airport ay ka soo degaan. Eeg hadda, airportku waxa weeyaan meelaha laga control immigrationka uu istaago. Eeg hadda, dadku waxa ay dareemayaan waa inaanu fahanno. Marka waxaa loo baahan, waxa ay dareemayaan waa dowladnimadii bay dareemayaan ayaa meesha ka maqan. Cumar wuxuu yidhi waa lay dabagalay, waa lay xidhay, dee anumaba xumaysanoo way fiican tahay buu idin yidhi. Laakiin RRU-du, yacni inay dee ciidamo RRU-da loo adeegsado halkaas qalad bay ahayd. Aniguna waan aaminsanahay, sababtoo ah RRU-da immigration maaha. Cidda wax daba gasha oo baadha oo ma garanaysa ID-ga bixisa oo albaabka laga soo galayo Somaliland iyo albaabka laga baxayo iyo qofka jooga iyo qofka dalka u dhashay iyo ka aan u dhalan kala saara waa immigration. Dowladnimadii, hadalkii dowladnimada waxa ay dareemayaan Cumar ka hadlayay waxay ahayd dowladnimadii baa meesha ka maqan. Waxyaabaha uu Cumar yidhi waxaa ka mid ah hadda oo saxsan, dadka nabadda khalkhaliya ma aha dadka reer Ceerigaabo buu yidhi, laakiin waa kuwa aanan u dhalan, kuwa aanan u dhalan. Eeg hadda, waa proxy war baa inagu socda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud dad aanan u dhalan buu soo dirsaday, Chinesku dad aanan u dhalan bay dalka soo oo ma garanaysaa Qowlata ah, waayo qofka u dhashay deegaankiisa at least wuxuunbuu ula hadhayaa. Dadkaas aanan u dhalan ee uu Cumar ka hadlayay iyo dadka u dhashay gobolka Sanaag u dhashay ee deegaanka whatever ay yihiinba, cidda kala saari kartaa iyo awoodda kala saari kartaa suldaan ma aha, caaqilna ma aha, waxa weeyaan dowlad weeyaan. Dowlad xalka loo baahan yahay, roolka meesha dumay waa roolka dowladnimada dadku ay rabaan. Ugu dambeyn Cumar wuxuu idin yidhi argagixisada halkaa Etoobiya gashay dee halkana way joogaan. War runtii wax u diidayaa ma jiro. Ama freedom of, ma garatay, movement markaad haysato layska kaa soo galaya sidii, ma garatay, ciddii doonta meeshay doonta ay galayso, dee berrina berri way kula joogaan, kula joogaan. Waxaa loo baahan yahay marka ciddii argagixisada ka shaqayn lahayd, ciddii immigrationka ka shaqayn lahayd, ciddii airportyada ka shaqayn lahayd, ciddii ganacsiga ka shaqayn lahayd. Oo ganacsi waa inuu yeeshaa policy, policy waa inuu yeeshaa. Ka Somaliland ahaan haddaynu nahay innagu, waxaa loo baahan yahay maxaa policyga ganacsiga xoolaha ka soo galaya Etoobiya oo ka soo galaya Puntland oo ka imanaya meel kasti, haddii la iska kaa soo galayo oo ilaa iyo dekeda uu soconayo iyadoo bilaa policy ah, dee halkaa wax ku yaallaa ma jiro. Waa inaad cashuurtaa, waa inaad, ma garanaysaa, ay nidaam u yeeshaa, waa in aad ka shaqaysaa waxa ay yahay oo dhan. Lacagaha ka soo baxa iyo alaabta isweydaaranaysa ee ganacsigaana waa in ugu dambaynta, at the end of the, ma garata, ganacsigaas oo dhan, policyga aad u samayso oo dhan waa in ay u adeegaan amniga madaqada, amniga madaqada. Waa in cid iska timaada Muqdisho iyo meelo kale oo aaminsan dalkan inay wax ku leeyihiin waa inaanay meeshaan iman. Waa inay at least hadda hadday yimaadaanna iyagoo, ma garanaysaa, nidaamka dowladnimo ku socda waa inay meeshan soo dhex maraan. Marka niyow anu waxaan aaminsanahay dadku waxay dareemayaan waxa weeyaan in dowladnimada haddii loo celiyo oo infrastructurekii dowladda meesha la geeyo oo la daadajiyo oo amnigu sidiisii u shaqeeyo, dadkan la iska soo xidhaya RRU anu waan aaminsanahay Cumar inuu arrin khaldan yahay. Waayo waxa meesha ka maqani waxa weeyaan infrastructurekii kale ee dowladda. RRU markaa xal ma aha. Anigu meel lama ma arko arrinkaasi inuu xal yahay. Marka aad baad ugu mahadsan tahay, Cumarow. Aniguna waan aaminsanahay sida aad u hadashay inay sax tahay. Waxaan kaloo aaminsanahay suldaanka iyo caaqilku inaanu nabadna dhalin karin. Uu ka shaqayn karaa, dadka way isku soo dhoweyn karaan, laakiin nabadda aynu u baahannahay maanta xaaladda bariga Somaliland gaadhay ma dhali karaan, ma keeni karaan. Laascaanood cayna bay fadhiyeen bil hadday wax keenayaan. Therefore waxaa loo baahan yahay gacantii dowladdu waa inay rool ku yeelato iyadu siday nabaddaa u ilaalin lahayd. Mana dhalin karaan, mana ilaalin karaan. Waayo suldaan buu ahaa ninkii Laascaanood intuu halkaa kaga dhex dhawaaqay xukuumadda Somaliland shalay la joogay, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland shalay la joogay, ina Kaahin la joogay ayuu oo Hargeysa inala joogay baa intuu halkaa tegey mashruuc qaatay. Allegiance male dadkani. Salaadiinta iyo cuqaashu waa lasoo dhex mari karaa, waa dad, ma garanaysaa, rool. Waayadii hore waxay ahayn dad principle leh. Iminka siyaasadday bay ku dhex milmeen, waa la laaluushayaa, lacagay qaadanayaan, waxay noqdeen, ma garanaysaa, dad isbedbedelaa. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdu in ay ka wada sarrayso waxan oo ay nidaamka iyadu ilaaliso, infrastructureka dowladnimada meesha ay ka shaqeeyaan. Dadku hadday helaan ganacsi, dadku hadday helaan amni, dadku hadday helaan waxbarasho, dadku hadday malaan wax income, iyaga laftarkooga ka ayaa iska qabanaya dadka dibadda ka imanaya ee loo adeegsanayo ee nabadda khalkhalinaya, iyagaa wada noolaanaya. Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag cid cid ka sheegan karta anuu waxaan aaminsanahay inaanay jirin. Somaliland markaynu raadinayno, markaynu Somaliland hoos uga soo daadegno, dee nin kastaba gidaarkiisa iyo meesha uu leeyahay ha sheegto, Mustafa. Laakiin haddii Somaliland aynu raadinayno, cidna lagama sheegan karo, cidna lagama sheegan karo. Ya Mustafa spacekuna waa baxbaxsanayey isagoo ina naaleeya, isagoo naaleeya ah, ya isagoo naaleeya ah, siduu cashuur iga qaadi karaa buu qof kamid si fiican man idinma aan ma garat, si fiican maan maqlay qofka hadlayay. Hadallo badan baa waxoogaa Twitterka problem baa jiray. Isagoo naaleeya ah siduu cashuur iga qaadi karaa? Waayahay, muxuu igu darsaday magaalada Ceeri Gaabo? Aniga muxuu igu darsaday? Hadallada halkaasaan ka maqlay. Okay, let's assume inuu hadalkaasi haddaynu qiyaasnaba, dee haddii aynaan inagu aaminsanayn inuu qofkaas Naaleeye Axmed ama, ma garanaysaa, deegaanada kale reeraha kale ay Ceeri Gaabo leeyihiin oo, ma garanaysaa, aanan laga sheegan karin, waa inaynu inagu aamino.
Hadalkaa waxaa yidhi Mire ayaa mar wuxuu u jeeday.
Isagaa ku noqon maya. Hadallo badan oo saxsanna waa yidhi Mire, laakiin waxaan ka wadaanu hadalkaa usoo qaatay waxa weeyaan iyaguna dhinacii kale waxay odhanayaan waxba ma rabno, idinkuma darsanayno. Eeg hadda, waxba ma rabno, waa waxyaabaha ay ku doodaan.
Annagu waxba ma rabno, idinkuma darsanayna odhanaya. Eeg hadda, marka waxaynu u baahan nahay dowladdu waxyaabahan waxa weeyaan laba deegaan, saddex deegaan, dad reero kala duwan baa meesha degan. Yes, qof kastiba dantiisa iyo aragtidiisu ka hadlaya, laakiin dowladdu way ka sarreysaa Isaaq, dowladdu way ka sarreysaa Dhulbahante, dowladdu way ka sarreysaa Warsangeli. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inay isku hayso iyadu oo ay ka dhaliso nidaam dowladeed oo amni saxsana oo joogto ah oo Ceelafweyn. For example, tusaalaha waxay noogu filan kara Somaliland hana Ceelafweyn. Nabadda Ceelafweyn 10kii sano ugu dambeeyey waxaa loo ilaalin kari waayey wadadooda dhashay waa reer keli haata inta la fadhiisiyo ayaa laga iman jiray. Iyagu isma ilaalin karaan, nabadda ma ilaalin karaan iyagu. Waxaa loo baahan yahay infrastructureka dowladdu markuu meesha tago nabadda uu ilaalin karaa isagu. Marka Cabdicasiis waa maqlayaa, isagana mas-uulugaha dowladda Somaliland, inkastoo halkan isagoo private inoo yimaado. Mustafo, waxaa loo baahan yahay dowladnimo buuxda oo waarta in la geeyo gobolka Sanaag, in la geeyaa loo baahan yahay.
Waa saxsantahay. Maya, dowladnimadu eeg horta niyow, Mira ma jooga horta? Mira waxaan malaya Mira wuu naga maqan yahay. Niyow, anigu arrinkaa horta bal waan ka hadli doonaa insha Allahu ye. Arrinkaa hadda aad ka dhawaajisay waan ka hadli doonaa. Niyow, waxaan gacantu u taaganta Cumar bay u taaganta gacantu. Cumar baan siin lahaa oo bal maaragtay uu ku darsanayo. Cumarow, maan kaa horreysiiyaa akhyaarta kale hadda?
Maya, waxba badan ha iga horreysin. Anaa waxa waa kelmad baan saxayaa oo ninkii hadda hadlayay Cabdifataax, way fiican tahay in la kala saaro qabiilka iyo dowladnimada oo de isma leh, laakiin Cabdifataax messageka uu gudbinayo oo in system iyo dowladi shaqayso dee ma xuma hadday shaqaynayso. Laakiin waxaan rabaa hadalladan ku hadlay oo dhowr jeer soo qaato, waxaa ka soo qaatay hadda intaan ka xasuusto inaan wax ka soxo. ID-ga uu leeyahay waa in Ceerigaab ka tago justificationka si dadku halkaa intay ID ka waayeen ay Puntland u doonteen maaha. Waxaan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dad Hargeysa iyo Burco iyo Booraba iyo meel kasta ka yimi oo ID-yadoodii wata, laakiin ID-ga markay basaboort Soomaali qaadanayaan laga rabo waa kiisii Soomaaliga ahaa. In sida qofka maaragta Puntland jooga waxaa la weydiiyaa ID-giisii halka. Waxaan ku idhi marka laguma xiro isaga maadaama uu aaminsan yahay inuu halkaa degan yahay, meeshiisa aad ID Soomaali uusan samaysan ama lahayn, basaboorkii si loogu fududayo ayaa waxaa la siiyaa warqad caadi ah oo loogu qoro oo arjiga loogu qoro meesha uu markaa sheegto: Hargeysaan ku dhashay, Gaalkacyaan waxaan ku dhashay, Boorame, Burcaan ku dhashay, that's it. Laakiin lacag siyaadaha buu bixiyaa qofka localka reer Puntlandiska, oo waa inuu dowladda hoose ka soo samaystaa ID-gii ahaa teesara oo national ID-giisa teesara ahaa. Marka kan ka hadlayaa kaa weeye. Marka ha ku justify garayn kaarka in Ceerigaaba haddii looga baahan yahay aan leeyahay waa ka maaha. Tan kale oo aad ka dhigtay dad foreign in Ceerigaabo aan dadkaan ahayn soo aado oo u baahan in laga eego oo la fiiriyo maaha, ka hadli maayo. Far waaweyn baan kugu dhigaya. Habar Jeclo ma wada degto Ceerigaabo. Habar Jeclo qaar baa Haw dega, qaar lafa jifiya ka mid ah degan, ama jifiye Habar Yoonis ka mid ah degan. Habar Yoonis ma wada degto. Ama jifiye Dhulbahante ka mid ah degan Ceerigaabo ma wada dego. Macnaha waxaan ka hadlayaa, ama Warsangeli ma wada dego. Waxaan ka hadlayaa dad waxaan ku idhi la hayba dadka degan, laakiin aan magaalada u dhalan ee qabiilka halkaa degan ay isku hayb yihiin ayaa badanaa dadka dhibta iyo ka shaqeeya noqdaan oo ay yihiin. Laakiin kuwa reer Kismaayoodkuna waxaan ku idhi ma dhib badna, reer Ceerigaaboodkuna ma dhib badna. Waa dad iska xadaadad, waa dad wada noolaanshaha jecel, waa dad dantooda u quma oo yaqaan ma aha. Laakiin dadka gobollada kale ka yimaada, laakiin dad la jifiya ah meesha degan yihiin ayaan ka waday anigu taan ka wado. Laakiin adigu waxaa ka dhigtay dad foreign oo meel kale ka yimi oo aan haybtaba ahayn oo bahalkii. Marka ama dee wixii baadan dhegaysan ama si qaladaad ba u fahantay, wax ereyo badan oo saa u dhigtay oo iga soo xiganaysay adoo raba Inaad tusto in laga gudbo qabiilka ee dowladnimo systemku shaqeeyo waa wax fiican inuu shaqeeyo, laakiin tana waxaan kugu sii daraya nabadda entire Soomaaliya oo dhan ya maanta beelaha iyo isimadaas cidda dejisa oo dib loogu laabto malaha dalkaadan joogini iyaga weeye. Waxa wax dejiya oo hadday rabaan wax shida waa iyaga. Soo madan garan? Ciidan loo diraa inay cid xabadayaan, isxabadayaan mooye, ciidan ma soo xalliyo. Soo madan garan? Ciidan meel tagay oo weerar u qaaday waa ciidan, waa ciidan, waa isxabadaynaya, ciidan baa ka hor imanaya in lagu soo duulay u arkaan.